Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waxay hooyo Soomaali idinku soo dhaweyneysaa duruus ee la xiriirta kitaabka Riyaadu Saalixiin ee Imaam Nawawi raximahullah, oo uu sharaxayo Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah, oo ah qoraal iyo codkii oo isla socda. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin arrintan tada oo kale ma soo gelayso labada kooxood ee dagaalamaya. Markay mid iyadu daalimo tahay oo dulmigu ku cad yahay, midna madluumad ay tahay, iyagu taasi ma soo gelaysa. Ee xadiidkii kale, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, taasuu soo gelaya. Marka Cali madluum buu ahaa, waa laga gardaraa, isagaa khaliifihii xaqa ahaa oo la doortay ah. Marka isagay taageeradiisu waajib ay ahayd, oo Abubakra radia allahu canhu tadbiiqa isaga ah waa ku qaldanaa, radia allahu tacaala canhu. Laakiin marka kolkii labada kooxood mid waliba daalimad ay tahay, kale ay soo weerarayso, sida dagaalamada qabaaisha iyo ka dhexdhaca iyo tan jabhadaha Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan, iyo oo qolo waliba markeeda ay duulayso, oo qolo waliba ta kale inay ka adkaato ay rabto, ay xaqdarro ay ku dagaalamayaan, taasoo kale weeye. Laakiin qof isagu muxuu ahaayey madluum ah, isagu kaasi kuma jire eh axaadiidiisa isagu gaarkeeda u imaan doontaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: salaatu arajuli fii jamaaca, tukashada qofku jamaaca uu ku tukadaayo, tasiidu waxay la dheer tahay calaa salaatihi fii suuqihi, salaadiisa sayladiisa uu ku tukado. Meesha wax lagu iibsadaa suuq la yidhaahaa, ama saylada haatama dukaanka haatama. Wa beytihi, iyo gurigiisa uu ku tukaday waxay la dheer tahay bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajadood bay la dheer tahay. Waa salaad iyo salaad, ficilkii waa iskaga mid, laakiin waxa kala duwi doona waa arki doonaa. Wadaalika kaasuna wuxuu yihi sababka ay sidaa ku noqotay anna axadahum midkood idaa tawada'a markuu weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, uu weysaqaadka wanaajiyo. Waa laga maarmaan marka weysaqaad wanaagsan oo sidii rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam uu u weyse qaadan jiray ah ee saxaabadiisii ay tilmaameen, Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdullaahi bnu Zayd iyo Rubaya bintu Mucaawid wakayr ay tilmaameen, uu u weyse qaato. Huma ata almasjida, haddana masjidka uu yimaado. Markaasaa macnaheedu waa in guriga lagu soo weyse qaataa fiican. Laa yuriidu, isagu oon rabin, ila salaata, salaad mooye wax kale aan rabin. Laa yanhazuhu, aanu dhaqaajinaynin oo aanu soo kicinaynin ila salaad, salaad mooyaane wax kale soo kiciyey dan kaloo kaleya aanu jirin. Salaadaa hadduu dabadeed wax kale ku sii darsado, khayraad kale, darsi uu isagoo ka bixinaya ama darsi uu dhegaysanaya, qur'aan uu akhrisanaya, iyo hadduu taa ku sii darana waa sii fiicnaanaysaaye. Lam yakhtu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo ma tallaabsado, ilaa rufica lahu bihaa daraja, darajad baa loogu dallacsiiyaa tallaabadii kastaba oo darajaadka jannada ahee labadii darajaba inta udhaxaysa ay tahay kamaa bayna asamaa'i waalard. Wa xuta canhu biha, waxaana lagaga ridaa khatii'a, dembi baa lagaga ridaa, xataa yadkhula almasjid, ilaa masjidka uu ka soo galo tallaaba kastaba. Waxaana imaan doonta qofba qofku masjidka uga fog yahay inuu ka ajri badan yahay. Fa idaa dakhala almasjida, markuu masjidka galo, kaana fi salaa, salaad buu ku jirayaa oo salaadda ajrigeed ba u soconaysaa. Maa kaanat isalaatu hiya taxbisuhu, in alla intay tahay salaaddu tii halkaa ku celinaysa. Wuxuu halkaa u fadhiyaa salaad sugiddeed, inta ay tahayba ajri salaadeed ba u socda. Waalmalaa'ikatu tusallii calaa axadikum, malaa'igtuna way u ducaysaa. Tusalli yani tadcu, waxay u ducaysaa, midkiin bay u ducaysaa, maa daama fii majlisihi aladii sallaa fiihi, in alla intii uu daa'imo uu sii joogo meeshii uu ku tukaday, meeshii uu ku tukaday intuu joogaba, walow salaad kolka aanu sugayninba, way malaa'igtii baa u ducaynaysaa. Meesha uu ku tukaday ee la sheegayo ma masjidkii oo dhan baa mise waa halkii uu fadhiyey nafteedii? Labadaasba waa la sheegaa, laakiin waxay u eg tahay oo iyadu de kollayba maxaqaysa noqonaya meeshii iyadahayd inuu laazimo. Taquulu waxay dhahay, yaquuluuna waxay dhahayaan siday ugu ducaynayaan weeyaane: Allaahuma arxamhu, Allah u naxariiso, allahuma akfir lahu, alla u dembi dhaaf, allahuma tub calayhi, alla ka tooba aqbal, maa lam yu'di fiihi, intaan wax dhibin, wax dhib ah intaanu qofna u geysanin.
Maa lam yuxdith fiihi, intaanu weysaqaadka ka jabin. Saddexdaas markaas labadaas shardi bay leedahay intay markaas ducaynta u ducaynayso, inuu meesha saddexdaas shardi, inuu meesha iyada ahayd sii fadhiyo, inaanu qofna dhibin, ficil iyo hadal iyo midna aanu ku dhibin, inuu weysaqaadkiina u dhowran yahay. Weysaqaadka shardi kale isaguna marka jiro oo maa lam yatakalam, intaanu hadlin. Hadduu hadal adduunyaad ku hadlo, khalaas, ducadii malaa'igta waa ka go'day. Marka qofkii isagoo iska fadhiba malaa'igta alle ku shuqlan tahay inay u ducayso, ayaankiisa markaa balfeeriya, alle waa u aqbalaya de malaa'igta aan dembiga lahayne daahiriinta ducadooda alle waa u aqbalaya. Marka waa inuu ku dadaalo qofku bal intii kolkuu meeshii uu ku tukaday inuu xoogaa ku yar daaho, waa inuu durba furuq ka soo dhihin, waa inuu xoogaa ku yar daaho meeshii uu ku tukaday si uu fadligaas weyn uu u helo, uu iska ilaaliyo hadal iyo laqwi iyo dad uu dhibaato u geystay, waxaasna iska ilaaliyo. Muttafaqun calayhi wa hada lafdu Muslim. Kan waa Muslim lafdigiisi baa sidan ah, ka kalena waa la macno yahay. Wa qowluhu yanhazuhu wa bifatxi ilyaa'i waalhaa'i wa bizaayi, yanhazuhu, haadii iyo yadiba waa kor dhaban yihiin, ra'na ma ahee, waa yanhazu, yanharuhumaa ee yukhrijuhu wa yunhiduhu, uuna soo bixinin oo aanu soo kicinin. Wa can Abilcabaasi Cabdillahi bni Cabaas bni Cabdilmuطalib radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ibnu Cabaas baa nebiga sala allahu aleyh wali wasalam wuxuu ka wariyey wuxuu nebiguna sala lla alay slam rabbigiis caza wajal uu ka warinaya. Kanoo kale marka waxaa la yidhaha xadiid qudsiya baa la yidhahaa. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam xadiidkiisu kulligood horta waa wada waxyi, ee wax isagu jeebkiisa ka keensada ma jiro. Maca daalika labaa loo qaybiyaayo, xadiid nabawiya iyo xadiid qudsiya loo qaybiyaa. Waxayna muxuu ahay sida uu nebiga alay slam u sheegayay bayna arrintu ku saabsan tahay, mid kastaba se xagga macna waa ka waxyi. Marka kii uu nebiga alayhi salaatu wasalaam nebiga alle toos uga wariyo oo Allah sidaa yidhi uu yidhaahna xadiid qudsiyaa la yidhaahaa. Kii uu nebiga alayhi salatu isagu uuna hadal ahaan isaga sheegana oo isagoo kolleyba xaggii macnaha waxyi ka ah, waxa weeyaan waa xadiid nabawi ah. Xadiidka qudsigu marka lafdigiisa iyo macnihiisaba waa waxyi, xadiidka nabawiga ana macnihiisa unbaa waxyi, cibaaradana waxaa le rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allah wuxuu yidhi: in Allaha kataba alxasanaati wasayi'aati uma bayana dalika. Alla waa qoray xasanaadka iyo sayi'aadka, xasanaadka yani cibaadaadka iyo sayi'aadka, yani waxyaalaha macaasida aba alla waa qoray, haddana waa caddeeyey oo kutubtii uu soo dejiyey iyo rusushii uu soo diray buu ku caddeeyo, dadka waa u sheegay. Qoridii looxulmaxfuudka iyo lagu qoray un laguma daynina. Faman hama bisayi'atin falam yacmalhaa, qofkii ku hamiya shay xasana ah oo shay cibaada inuu sameeyo ku hamiya, hamiguna waa niyada ugu yar, niyada ugu yar oo aan weli go'aan aan gaadhin weeye, qalbigiisaba ay ku soo dhacdo inuu waxaa sameeyo, aan haddana aan samaynin. Katabaha Allahu tabaaraka wa tacaala cindahu, alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qoraa agtiisa xasanatan kaamila, xasana buuxda oo naaqis ahayn buu ku qoraa, laakiin male laalaabkii male, xasana kaamila naqsisa male, hal xasano oo taama loo qoraya. Wain hama bisayi'atin, hadduu ku hamiyo sayi'aduu ku hamiyana,
وإن هم بها فعملها حسنة
wain hama bihaa, xasanadii hadduu ku hamiyo, facamilaha uu sameeyana, katabaha Allahu, alla wuxuu ku qoraa, wuxuu qoraa 10 xasanaatin, 10 xasanuu qoraa ugu yaraan, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kasiira, ilaa laalaabya badan oo kale oo intaa ka sii badan oo tiradooda alla una og yahay waa lagu qoray. Marka yacni qofkii shaygii intuu niyeystay haddana sameeya oo niyadiiyo ficilkii isku dara, waa loo laalaabayaa. Inta goora loo laalaabayana waxaa ugu yar 10, 10kaana inay ka sii badato 700 gaadho, 700na ka sii badato waa suurowdaa. Waa qof iyo niyadiisa iyo sida uu niyadiisa u kala fiican yahay. Wain hama bisayi'atin, hadduu shay dembiga ku hamiyo, falam yacmalha aanu samayninna oo daraba uga tago weeye, yani hadday suurageli weydo maaha, hadday u suurageli weydo laakiin isaga ay ka go'nayd, waa kii xadiidkii aan ku soo marray, muxuu ahaa xadiidkii Abu Bakra, waa kaan ku soo marray, isagu dembigiisa waa leey. Laakiin haddii intuu uu hamiyo haddana dar alle isaga daayo weeyaan, Alle wuxuu ku qorayaa xasano kaamilu ku qoraya, isagana marka looma laalaabay. Shay dembiya buu niyeystay qof inuu dilo masalan, markaasuu fakeray inuu zinaysto, inuu khamre cabo, inuu laaluush qaato, inuu xoolo dadaco, markaasuu fakeray oo alla kaama dambe oo soo dhiman maysid, isugu dhowaan, iska daayey. Kaas marka dar alle uu isaga daayey niyadaa daraaddeed ee alla xasano kaamila ugu qoraya. Wa in hama biha facamilaha, sayi'adaa haddii intuu ku hamiya haddana uu sameeyo, katabaha Allahu sayi'atan waaxida, hal sayi'u alle ku qoraya, laguma laalaabayo xumaha. Alla waxay ka mid tahay karamkiisay ka mid tahay inuu camalka saalixana uu laalaabo, ummaddantada uu ku khaasahay u laalaabo, sayi'ada si aanu ku laalaabin. Muttafaqun calayhi. Marka niyadii oo camal aan xataa la jirin baa halkaas dowrkaa yeelatay. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allau alayh wasalam yaquul, rasuulka allaan maqlay isagoo oo leh: intalaqa halaathatu nafarin miman kaana qablakum, waxaa baxay oo socdaal aaday saddex nin oo ummadihiidii ka horreeyay banu Israa'iil ahaa. Saddexdaa ninna waxay ahaa sahan bay ahaayeenoo xoolo reerahoodiiba u sahminaya, meel daaqle iyo ay ku raraan ayay u baxeen sahan inu sahan tagaan. Xataa aawaahum, ilaa uu ku hooyiyey almabiitu habeenbarigii, ilaa gaarin god, fadakhaluuhu, way galeen. Roobna waa qabtay, roob baa ku da'ay, gabalkiina waa u dhacay. Marka meel huluul ahoo buur hoosteed ah ayay galeen. Fainxadarat, waxaa soo wilaan wilatay sakhratun, dhagax weyn, min aljabali, buurta. Dhagax weyn baa buurta ka soo dhacay. Dhagaxaasuna sababku u soo dhacay wuxuu ahaa min khashyat illaah, dhagxanta cabsada alla ka cabsada ayuu ahaayo uu qur-aanka alla ku sheegay. Buurtii baa dhagax weyne ka soo dhacay. Fasadad calayhim, waxay ku awday algaara, godkii afkiisii isku magmaagtay. Markaasay khalaas meel ay ka baxaan male, dadna ma oga, cidlay keligood ahaayeen, inay dhimanayaan halkankada ayaa marka caddaatay. Faqaaluu, markaas is yidhaaheen qaarkood qaarkii kale ku yidhaaheen: innahu laa yunjiikum min hadihi asakra, innahu xaalku wuxuu yahay laa yunjiikum, inuuna idinka badbaadinaynin, min hadihi sakra, dhagaxankada, ilaa an tadcu Allaha, ilaa alle inaad ku baridaan mooyaane, bisaalixi acmaalikum, camaladiina wanaagsanayd. Qof walooba inaad soo xusuusato camal saalix oo dar alle weliga aad u samaysay oo aad alle ku barido, aad tidhaho: Allow, haddaan dartaa maalintaa waxa u sameeyey dhibkankada naga qaad, inaad tidhaaha mooyaane wax kaloo ina badbaadinaya ma jiro. Tan oo kale marka waxaa waa nooc oo tawasulka ka mid ah. Tawasulka isagu sharcigii aan khilaafbaba ku jirin waa saddex nooc, oo mid waxaa weeye qofku inuu camalkiisa saalixa alla ku baryo, iimaankiisa iyo taqwadiisa iyo muxuaha cibaadadiisa iyo alla uu ku baryo. Miduna waxaa weye alla sifaadkiisa uu ku baryo, karamkiisa iyo deeqdiisa iyo qudradiisa uu ku baryo. Midna waxaa weye qof saalix oo xaya uu ka ducaysto, hebelow ii duce, yidhah waxaasa haysta, ii duce, allo i aqbal, aduna aamiin aad dhahdo. Saddexdaasba iyadu khilaaf kuma jiro. Marka camalkiina saalixa inaad alle ku baridaan mooyaane wax kale oo idin badbaadinayaayo ma jiro ee alla ku barya. Qaala rajulu minhum, sidii bay yeeleeno nin ka midaa wuxuu yidhi: Allaahumma allow, kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraani, waxaan lahaa laba waalid oo waa yeel oo da' waaweyn. Wa kuntu waxaanan ahaa laa uqbiqu, ma aanan caana siin jirin, qablahumaa iyaga hortood, ahlan walaa maalan, dad iyo dunyo toona. Habuuq waxaa la yidhaahaa caanaha ee habeenkii iyo galabtii iyo lacabaa habuuq la yidhaahaa. Marka kolkaan habeenkii cidda aan liso, intaanan carruurna caana siinin, xoolahana aan ilmihii kusii daynin, maartay u caana lisi jiray weeyaan. Laa uqbiqu yani laa uctiihim sharaab alghabuuq, wahuwa sharaabu alleyl. Fa na'aa bii, waxaa ila fogaado, ila durkay maalin, talabu shajar yowman, daaqdoonkii, daaqsintii baa maalin ila fogaatay, xoolii baan meel fog daaqsin gooyey. Falam urix calayhimaa, ma aanan u soo xeraynin xoolihii, xataa naamaa, ilay ka seexdeen. Faxalabtu lahumaa, waxaan u lisay qabuuqahumaa, caanahoodii habeennimaan u lisay. Fa wajadtuhumaa, waxaan helay naa'imayn, iyagoo hurdaa. Kolkaan ula soo galay baa iyagoo seexday arkay. Fa karihtu, waxaan necbaystay, an uqidahumaa, inaan toosiyo, wa an uqbiqa qablahumaa, iyagoo hortood inaan caana siiyona waan necbaystay, ahlan aw maalan, dad ama dunyo.
Fa labistu, waan nagaaday, waan taagnaa, waalqadaxu calaa yadi, isagoo haruubkiina gacantayda uu ku jiro, gacanta ku hayo, antadiru, anigoo sugaya, istiiqaadahumaa, soo toosidooda, xataa baraqa alfajru, ilaa uu ka iftiimay waagii, wasibyatu, carruurtiina, yatadaaqawna, ay ku ooyayaan, cinda qadamaya, lugtayda hoosteeda, abba caanahana si ay leeyihiin waa gaajaysanay, carruurta igu hoos ooyayaan, aniguna aan necbaysanayo, ma aabbaha iyo hooyadaayo qatan baa qof kale wax dhadhan siinaysaa. Habeenkii oo dhan buu sidaa ula taagnaa, madaxooda ula taagnaa. Fastayqadaa, way soo tooseen, fa sharibaa, way cabbeen, habuuqahumaa, caanahoodii habeennimay aroortii cabbeen. Allaahumma allow, in kuntu facaltu daalika, haddaan sidaa u yeelay, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalabkiisa haddaan saa u yeelay, fafarij cannaa maa naxnu fiihi min hadihi sakhra, naga fayd waxaan aan ku jirray ee dhagaxankada ah. Fainfarajad, way ka faydantay, shay-an waxoogaa, laa yastatiicuuna, ayna karaynin, alkhuruuja minhu, ka bixid. Way kala jabtay, wax yar baa ka fallidhmay, qac yidhi. Sida riwaayada waxaa sheegtaa riwaayatu Tabaraani fi kitaabi ducaa. Marka in yar baa marka ka jabtay oo iftiinku uga soo galay iyo laydhii uga soo galay oo wax kala arkeeno. Qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: Allaahumma allow, innahu xaalku wuxuu yahay kaanat lii, waxaan lahaa, ibnatu cammin, gabadh in adeertay ah, kaanat axabba annaasi ilaya, dadka aan ugu jeclaa. Wa fii riwaayatin, riwaaya kalena waxay ahayd, kuntu uxibuhaa, waxaan u jeclaa, ka ashaddi maa yuxibu arijaalu nnisaa, si ay rag naaga u jeclaadaan ta ugu daran, ugu adag baan u jeclaa. Fa aradtuhaa can nafsihaa, nafteedaan ka dalbaday inay iska makamiso faaxishaan ku sameeyo, ka zinaystaan ka dalbaday. Faimtanacad minii, way isu kay diiday, xataa alamad bihaa, ilaahay kaga habsatay, sanatun min asiniin, abaar abaaraha ka midi. Sana waxaa lagu sanadkana sana waa la yidhaaha, laakiin abaartana sana la yidhaha. Hadda sanada waxaa laga wadaa abaar, ila abaar ku dhacday iyadoo guursatay oo carruurna leh. Fa jaa'atnii, waa ii timid iyada oo qaraabad sababteeda wax iiga doonaysa. Fa actaytuhaa, waxaan siiyey 120 diinaar, 20 iyo 100 diinaar baan siiyey oo dahab ah, calaa an tukhalliya, waxaana ku siiyey shard inay isku sii dayso, u kala dhex baxdo, baynii wa bayna nafsi, aniga nafteeda noo kala dhex baxdo, isku sii kaydayso yani ayaan ku siiyey. Fa facalad, way yeeshay. Hortii hore waa diiday oo naag cafiifadoo dhowrsan ba ahayd, laakiin mudaray noqotay oo carruurtii inay gaajo uga dhimato markay ka baqday, ninkeedina la soo tashatay, bay marka goortii dambe yeeshay. Fa facalad, way yeeshay, xataa idaa qadartu calayhaa, markay ay ii gacan gashay. Wa fii riwaayatin, riwaaya kalena waxay leedahay sida uu awoodayba fasiraysaa, falamaa qacadtu bayna rijlayhaa, markaan labadeedii lugood kala dhex fadhiistay ee iilaajkii mooye wax kale aanu ii hadhin, ee qaalad, waxay tidhi: Ittaqi illah, war alla ka baq, walaa tafadal khaatama, nigaxa ha ku furin, ilaa bixaqi, xaqiisa mooyaane. Yani weelkan kada khaatam waxaa la yidhaahaa waxa weelka marka sharaabka iyo wixii wax lagu shubo afka lagaga gaaro ee si aan u soo daadin, kaasaa la yidhaahaa. Se ningax ay reerbaadiyaha Soomaalida ku nigaahayn iyo bacdan ay alaabta la sameeye marka afka lagaga gaaro, dhalooyinka iyo waxyaalahaas iyo. Marka haddana waxaa ka wadaa khaatimkan ay sheegayso weelkeedaasay ka wadaa, yani farjigeeday ka wadaa, yani ha ku isticmaalin xaq la'aan, nikaaxas xalaala waxaan ahayn ha ugu isticmaalin. Faansaraftu canha, waan ka gadoomo, waan ka kacay, wa hiya axabu nnaasi ilaya. Waanadii buu qaatay oo meel xun bay ku wacdiday oo markaas maxaa weliba riwaaya kale waxay dhahaysaa, waxaan arkay iyadoo jaraynaysa. Markaas maxaa kugu dhacay? Maanaa ku dirqay soo aduu khiyaarkaaga maa? Markaasay tidhi haayo, laakiin waa arrin aanan weligay samayninoo naf ii geynayso oo muxuu ahaaye, saa daraaddeed baan la cabsanaya, Allaan ka cabsanaya. Markaasuu maado Allaad ka cabsanaysa oo ana miyaanan alle abuurin, miyaanan ba alle ka cabsanayn? Markaas ka booday isagoon taabanin. Wa hiya axabu nnaas ilaya wa taraktu adahaba aladii actaytuha, dahabkii aan siiyeyna waan uga tegey. Allaahumma allow, in kuntu facaltu dalika, haddaan sidaa u yeelay, ibtiqaa'a wajhig, wejigaaga dalabkiisa, fafruj cannaa maa naxnu fiihi min hadihi sakr, naga fayd wax aan ku jirro, naga fayd. Fainfarajat isakratu, dhagaxii baa xoogaa ka faydmay, hayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, intii hore in ka badan baa ka jabtay, ka fallidhantay, laakiin inay ka baxaan iyadana ma ayna karaynin.
Wa qaala haalifu, kii saddexaad baa wuxuu yidhi: Allaahumma istaajartu ujaraa, waxaan kiraystay shaqaale. Beeraley buu ahaayoo beer buu shaqaalaa gashaday, dad shaqaalaa gashaday. Wa actaytuhum ajrahum, ujradood baan siiyey. Ninba inbu u xadeeyey oo markaasu aduguna inta fal, aduguna intaa fal, aduguna intaa fal. Nin walbabana suus oo badar ah, riwaana duray tidhaa, riwaana beris bay tidhaa, adigu ruus dacaam, suus dacaam ah nin walbaba kula heshiiyo. Aduguna intaa fal, waxaad leedahay suuskaas, aduguna intaa fal. Ayib, kolkii marka shaqadii la dhameeyey, galabtii la kala raawaxayo, nin walbaba kiisii uu siiyey. Nin baa marka isagu kiisii diiday. Actaytuhum ajrahum, ujradoodii baan siiyey, hayra rajulin waaxidin, nin keliya mooyaane, taraka oo ka tegay alladii lahu, wixii uu lahaa ka tegay oo wadahaba iska dhaqaaqay. Ninkaasuna wuxuu u tegey, wuu xanaaqay oo wuxuu ka xanaaqay nin gadaal ka soo galay shaqadii ayaa loola ekaysiiyey. Markaasuu: ninkaan maxaad noogula ekaysanaysaa? Annagu maalin dhan maan shaqaynayna, isagu hadduu yimid, maxaad noogula ekaysanaysaa? Markaasuu wuxuu uhi: waa adigow, waxa aan kugula heshiiyey miyaan waxba kaa dhiman? Maya, aniga maalkaygii weeyaane, qofka sidaan kula heshiiyey weeyaane, ima faragelin karta, maba rabo waxaaga. Marka uu iska xanaaqay. Fahamartu ajrahu, ujradiisii baan u midheeyey. Yani marka intuu suuskii intuu beeray, markuu go'ay xoole ku iibiyey oo beeray oo xoole ku iibiyey oo u rogrogay, yuu maal badan uga dhaqay. Ayb, fahamartu lahu ajrahu, waxaan u badbadiyey oon u dhaqaaleeyey oon u midheeyey oon maal uga soo saaray ujradiisii, xataa kahurat minhu alamwaalu, ilay maalkii ka bateen, maalkii ka yimid uu ka farabatay oo lo iyo geel iyo ari iyo addoomihii raacayay iyo bay noqdeen. Sidaasna macnaheedu waxa weeye wixii yare la hagaajiyaayo ee la farsamaystaa ee la muxuu ahay la rogrogaayo maal buu noqonaya. Suus baa wuxuu noqday maal fara badanaa noqday. Fa jaa'anii bacda xiinin, muddo dabadeed buu ii yimid ninkii oo busaaradoobay oo wax kaloo qaaday waayey baa soo xusuustay: waa ninkii maalintii aad u shaqaysay un bal suuskii kaaga dari maayo u doono. Fa qaala, markaasuu uhi: yaa Cabdallah, addi ilaya ajri, si ujradaydii maalintii aan kuu shaqeeyey. Faqultu markaas waana la kala raagay, marka waa garan waaya hortii hore, marka kolkuu isu tilmaamay ayuu gartay. Markaasuu: war adaaban ku rabeeye, kaale halkan soo fuulo, bal xoolahaasoo dhan bildhaami. Faqultu markaasaan waxaan idhi: kullu maa taraa min ajrika, waxa aad arkayso oo dhan ee geel iyo lo iyo adhi iyo addoommahaas la joogaaba waa ujradaadii, min alibili geela, walbaqari lo'da, walghanami ariga, waraqiiqa iyo addoommaha ah. Faqaala markaasuu yidhi: yaa Cabdallah, laa tastahzi bi, war haygu ciyaar. Wuxuu u maleeyay inuu ku dheelay nin suus rabay oo la yidhi xoolahaasoo dhan adaa iska leh. Wuxuu qaatay marka markan kuu daacdaacsanaya, kuu taagsanayaa buu isi. Faqultu laa astahzi'u bik, kuguma ciyaarayo, kuguma ciyaarayo, waaga dhab. Kolkuu ogaaday buu marka qabtay. Fa akhadahu kullahu, dhammaantii buu qaatay. Fastaaqahu, waa kaxaystay. Falam yatruk minhu shay-an, waxba maanu ka tegin. Allahuma in kuntu facaltu dalika ibtiga'a wajhik fafruj cana maa naxnu fiihi. Fainfarajat isakra, dhagaxii baa ka faydmay, intii ugu dambaysayna ka duulay. Fakharajuu yamshuun, way baxeen iyagoo iska socdaan oo sheekaysanaya, xoolahoodii ku noqdeen. Muttafaqun caleyh. Marka nimankaasu waxa alla uu ku anfacay camalkoodii saalixa ahaa ee laakiin dar alleh, mid waliba ibtiqaa wejiga buu dhahaya, yaa anfacay. Waxaana imaan doona xadiid arrintan oo kale ku saabsan baa imaan doona, oo marka qofkii waqtu rakhaa cibaadada badiya ee alla xusuusiga badiyaayo, waqtiga shiddada inuu isagana alla subxaanahu wa tacaala uu badbaadin doono. Waxaa kaloo halkan kada marka saddexdaa nin waliba camalkiisa saalixa ah ayaa ugu bariyey, oo mid baarinimadiisii buu alle ku baryey, midna cifadiisii xaaraamta uu ka dhowrsaday u gacan gashay ayuu alle ku baryey, midna ixsaankiisii uu qofkaas u sameeyey, qofkaas muslimka walaalkiisa u sameeyey ayuu muxuu ahay isaguna ku helay. Marka waxaa kanoo kale waxaa la yidhaahaa tasarruf alfuduuli ayaa la yidhaahaayo. Haddaad aragto qof walaalka oo muslim ah xoolihiisii oo khasaarayo baaba isaguna aanu ka warhaynin, waa inaad u baylaad kartaa.
Wuxuu soo gelayaa xadiidka aan soo marray ahaa uu khudbada ku bilowday ee ahaa allahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi. Baabu tawba. Baabu tawba. Tawba macnaheeda soo noqodka ayaa la yidhaahaa. Marka haddana sharciga kolka la joogo waxaa laga wadaa towbada alla oo loo soo noqdo, dembiga laga soo noqdo, wixii qofkuu sameeyey inuu ka soo noqdo. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaaheen altawbatu waajibatun min kulli demb. Towbada laga tooba keena laga soo noqdo dembi walbaba in laga tooba keenaa waa waajib. Fain kaanat almacsiyatu bayna allahi wa bayna alcabdi wa bayna allah, haddii macsiyada sida loo tooba keenaya marka ayaa kala duwan. Haddii ay tahay waxaasu wax alle iyo addoonka un ka dhexeeyo qof bani aadama aan taabanayno dhibaato aan u geysanin, laa tatacallaqu bixaqi aadamiyin, aan ku saabsanayn qof aadamiya xaqii, falaha halaata shuruud, saddex shardi bay leedahay. Axaduhaa an yuqlica can ilmacsiya, waa inuu ka joogsado macsiyadii. Astaqfirullahna waa leeyahay waana sii wada, taas ma noqonayso, waa istihzaa oo kale noqonaysa. Alla waan kuu tooba keenay waana sii wadaa, xaraamtii uu ka tooba keena leh weli waa cunaya, dagaaladii weli waa ka tooba keena waa ku jira waxay. Athaani an yandama calaa ficliha, waa inuu ka shallaayo maxaa kuu geystay is yidhaaho, taasaan ruknigaasaan ugu sii weyn shallaytada. Athaalith an yaczima calaa an laa yacuuda ilayha abadan, waa inaanu goosto inaanu dib damba ugu noqonin. Marka beri aad samaysidna isagoo le, laakiin uu leeyahay waa ka tooba keenay, taasna ma anfacayso. Fain fuqida axadu halaata, saddexdaa midkood haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, towbadiisu ma asaxayso. Wain kaanat almacsiyatu tatacallaqu biaadamiyin, hadday bani aadam ku saabsan tahayna, fa shuruuطuhaa arbaca, shuruudeedu waa afar. Haadihi halaata, saddexdantada iyo wa an yabra'a min xaqi saaxibihaa, inuu ka beri noqdo uu ka baxo qofkii xaqaas lahaa. Suu uga beri noqonaya marka uga baxayaa, wuxuu uga baxayaa fain kaanat maalan aw naxwahu, hadday maal iyo wax kale oo lamida ikhtisaas iyo waxaa sidaas ay tahay, raddahu ilayhi, isagu u celinaya. Laakiin xoolihii uu ka soo dhacay uu haysto uu leeyahay marka iyo xalaale ma noqonayso. Hadduu isagii dhintayna marka warasadiisi ayuu u celinaya. Hadday warasadiisi iyo isagii midna aanu aqooninna waa sadaqaynayaa, isagoo niyeysan inuu isagii ka wakiil yahay wuxuu u sadaqaynaya. Wa in kaanat xadda qadfin, hadday tahay wax macnawi ay tahayna oo cay u caay iyo xan u xantay wax sidaas ay tahayna, wanaxwi waxa la mid ah oo xad leh, makanahu minhu, isu dhiibayaan. Aniya waxaasaan kugu idhahe, waa kan xad baad igu leedahay, igu ofs haddaad igu dhahayaan. Aw talaba cafwa, mise cafi buu dhahay, iska kii cafiniyo hadalkaasaan ku dhahay. Wain kaanat giibatan, hadday xan tahayna, istaxallahu minhaa, wuu ka xalaalisanayaayo wuxuu dhahay iga cafiniyo waa ku xantaye. Marka inuu sheegana haddii muxuu ahaayey uu fidno ka baqaayo waxba yaanu sheegin. Wa yajibu an yatuuba min jamiici dunuub, dembiyaalka o dhan inuu ka tooba keenana marka waajib weeyaan. Fain taaba min bacdihaa, hadduu qaarun ka tooba keeno, saxa toobatuhu cinda ahli alxaqi min dalika adembi. Maxaa dadka muxuahayey bidcada qaarkood oo qaba iyagu dembi oo dhan in laga tooba keeno ma asaxaysaba iyagu iska jireen. Dadka ahluxaqiisa iyagu waxay qabaan kaas horta toobad iskuma xidhna dunuubtu, taas isaga toobakeenkiisii waa asaxayaa. Hadduu laalush qaadan jiray, khamrana cabbi jiray, oo midkoodu ka tooba keeno, kaa toobadiisi waa aqbashay, ka kalena inuu ka tooba keenaa waajib ku ah, laakiin iskuma xidhna. Wa baqiya calayhi albaaqi, kii kalaa ku hadhay. Waqad tadaaharat, waxay isu kaashatay dalaa'il alkitaabi wasunnati wa ijmaaci alumma calaa wujuubi tawba. Muxuu ahayd adilada oo qur'aanka iyo sunnada iyo ummadda oo dhan siday isku raacday, toobadu inay waajib tahay ayaa isku raacday. Qaala allahu tacaala: watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin dadka mu'miniinta oo alla u tooba keeno, alla u soo noqda, waad liibaanaysaane. Wa qaala tacaala: istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. Isagoo nebi nebiyadiisii ka mida ka sheekaynaya baa wuxuu uhi, waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayhi, haddana u soo noqda u tooba keena. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allah towbatan nasuuxa. Dadkiina mu'miniinta oo alla u tooba keena tooba khaalis. Toobada nasuuxa marka midda khaaliska ah weeyaan. Wa Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam yaquul, rasuulka allaan maqlay isaga oo leh: wallahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akhara min 70 mara. Allah ku dhaartay, anuu alle waan dembi dhaaf baan weydiistaa oo waan u tooba keenaa maalintiiba 70 goor in ka badan maalintiiba. Hadduu rasuulka alle marka sala allahu aleyh waali wasalam sidaa uu leeyahay, marka hayrkay maxaa u malaynayna? Markaas xadiidkan kadu waxa weye rawahu Albukhaari, waa xadiis saxiixa, wuuna soo noqon doonaa 1870 lambarkaa buu ku soo noqon doonaa. Wa can Alagar ibni Yasaarin Almusaniyi radia allahu canhu, saxaabigaasna waxaan ka warinay, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam: yaa ayuha annaas, wardadiyahow, tuubuu ila Allah, alla u tooba keeno, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ilayhi, fa innii atuubu, anugu waan tooba keenaa, fi lyowmi, maalintii, 100 mara, 100 goor eh. Rawahu Muslim. Wardadiyahow, alla u tooba keena oo dembi dhaaf weydiista, lianni aniguba waxaan u tooba keenaa alla maalintiiba 100 goor ayaan u tooba keenaa. Muslim baana xadiidkan kada wariyey. Marka xadiidkan kada xadiidkii ka horreeyey ayuu la macno yahay, laakiin tiradii uu kii hore ijmaaliyey ee uu yidhi 70 wax ka badan ayuu kanu koobay oo 100 goor inay tahay ayuu sheegay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayuu mathal u noqonayaayo, wuxuu leeyahay: aniga idinku alla aqoon badnaa ee idinku taqwo badnaa ee idinka dembigaygiiba la dhaafay kii hore iyo kii dambaba, maalintii waxaan alla u tooba keenaa 100 goor, ee idinkoo marka waa igaga owleysantihiin inaad wax ka badan ka tooba keentaan oo alla dembidhaaf weydiistaan, igu daydo oo alla u tooba keena oo dembidhaaf weydiista maalintiiba. Xadiidkanna marka waxuu soo noqon doonaa mar dambuu soo noqon doonaa, baab gadaasha ah yuu ku soo noqon doonaa 1869. Xadiidkan xadiidkii ka horreeyey naftiisu waa soo noqon doonaa, meesha meel ku dhow xadiidkaas lambarka ku xidhiiray ku soo noqon doonaa 1870. Wa can Abi Xamzata Anas bni Malikin Alansaariyi radia allahu canhu, khaadimi rasuuli llahi sala allahu alayhi waali wasalam. Abu Xamza waa kunyada Anas ibni Malik radia allahu canhu, mana aha wiil uu dhalo Xamse la dhihi jiray in loogu magac daray eh, nooc khudaar ka mid ahoo Xamse la yidhaaho oo jeclaan jiray ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo kolkoolinaya yuu ugu magac daray, yo Aba Xamza ayuu dhihi jiray, yaadal udunaynna waa dhihi jiray. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: lallahu afraxu bitawbati cabdihi, lallahu allaa afraxu kaga farax badan, bitawbati cabdihi, addoonkiisa towbakeenkiisa, min axadikum, midkiin buu ka farax badan yahay, saqata oo ka duldhacay, yacni helay, calaa baciirihi, awrkiisii, waqad adallahu, isagoo lumiyeyna horta hore uu ka lumay, fii ardin falaatin, dhul qafra ah, xoolihiisii oo meel cidla isagoo jooga ka lumay oo uu helay, siduu ugu farxo si ka daran ayuu Alla ugu farxaa addoonkiisii oo lunsanaan jiray oo u soo noqday, u soo tooba keenay. Xadiidkana waa muttafaq calayhi, laakiin riwaayada soo socota yaa faahfaahinaysa inay qisadu weliba qiso dhacday ay ahayd oo nin xoolihiisii intay ka lumeen oo noloshii uu ka quustay oo goortii dambe marka helay aad iyo aad u farxay, kaasuu mathal ka dhigayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaluhu ummaddiisa wax ku bari jiray ayaa waxaa ka mid ah mawaaqifta sidaas oo kale ah marka ay dhacdo dhacdooyinka inuu cilmi uga bixin jiray. Markaasuu fii riwaayati liMuslim: lallahu ashaddu faraxan, allah ka daran xagga faraxa uga daran oo ka farax badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa uu ku farxo, xiina yatuubu ilayhi, markuu u soo noqda u tooba keeno, min axadikum, midkiin ayuu ka farax badan yahay, axadkaasoo kaana calaa raaxilatihi, hashiisa saaraa. Neefka gaadiidka ee la rarto ee la koraa raaxilo la yidhaahaa, geel oo dhan lama wada yidhaahee. Biardin falaatin, dhul lama degaan ahoo qafra ah, oo musaafir ahaayoo hashiisii saaraa, fainfalatat minhu, ay ka baxsatay, wa calayhaa dacaamuhu wa sharaabuhu, Ay dusheedana saaran tahay, ku raran tahay cuntadiisii iyo cabbitaankiisiiba. Hadduu labadaa waayana, meel hayjo ohon dad iyo dunya toona aanay joogin oo biyo lahayn oo baad lahayn oo meel saxaroo lama degaa buu joogaayo, waa uu dhimanaya. Fa ayisa minha, oo ka quustay. Fa ataa shajaratan, geed hoostii yimid, fadajaca fii dillahaa, seexday harhkeedii, waqad aysa min raaxilati, hashiisiina ka quustay, oo is yidhi kolleyba waad dhimanaysaa, geedka harhkiisa unaad ku dhimantiid intaa qoraxda meermeerkeeda ku dhiman lahayde, halkan iskaga naso, halkan kale geeridaada ku sug. Fa baynamaa huwa kadalika, mar uu sidaa ahaa oo iska hurday, id huwa waxaa ku soo kadiyey biha, hashi ayaa ku soo kadisay, qaa'imatan cindahu, iyadoo ag taagan. Indhahu kala qaaday buu arkay iyadiyo dul taagan. Fa akhada, wuxuu qabsaday, bikhitaamihaa, faruur xidhkeedii buu qabsaday, xargeedii buu qabsaday, markaasuu fadhiisiiyey oo uu koray. Huma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, min shiddati alfarax, farxa daraantiisi, farxi ka badbatay buu isagu wuxuu ku hadlayba aan isgaranayn buu wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka." Allow, adiguna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaa baan ahay. Wuxuu rabay inuu yidhaaho: "Allow, adiguna rabbigay baa tahay, aniguna addoonkaagii baan ahay," oo alle uu ugu shukriyo nicmadaas uu soo celiyey buu rabay. Laakiin farxi baa intuu ka badbatay baanu isgaranaynino, markaasuu kelimadaa kelimatu kufrigaba ah ku hadlay. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u cudur daaraya, wuxuu leeyahay: "Akhta'a min shiddati alfarax." Wuu gafay oo farxi ka badbatay daraaddii ayuu ninkaasu la gafay. Ninkaasu marka oo xaaladdaa ku jiro oo ay ka dhigan tahay noloshii uu ka quustay oo u soo noqotay, sidaa uu u farxay ee farxii intuu ka badbatay wuxuu leeyahay ba aan isgaranaynin, siduu u farxay si ka badan ayuu Alla ugu farxaa addoonkiisa oo lunsanaa oo u soo noqdo, u soo tooba keenay. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a sifaadkiisa kariimada ah sifatulfarax. Farax iyo qadab waa laba sifo oo isu did ah. Marka Alla subxaanahu wa tacaala labadaba waa leeyahay, laakiin teenna oo kale ma ah. Bani aadamka farxiisuna waa si, allatiisuna mid weed. Alla sifaadkiisa marka ma garanayno, laakiin oo kayfiyadooda ma garanayno, laakiin waa inaan u qiraa siduu u sheegtay isagu ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa qofka wixii uu ku gafo, xataa hadduu wax gaalnimo keenaya uu yahay oo qasad aan ka ahayn, inuu macduur ku yahay. Macduur weeyaanoo Alla subxaanahu wa tacala ninkaas waa gaaloobay lama dhahayo, farxaddii ka badbadatay baana wuxuu ku hadlaayaba isgaranay. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: "Ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyl." Alla sarreeye wuxuu soo fidiyaa gacantiisuu soo fidiyaa habeenkii, liyatuuba, inuu towbo keeno oo Allana uu ka aqbalo daraaddeed buu u soo fidiyaa, musii'u nahaar, kii maalintii xumo sameeyey ee dembaabay. Wa yabsutu yadahu binnahaar, gacantiisuu maalintiina soo fidiyaa, liyatuuba musii'u leyl, kii habeenkii dembaabay inuu towbo keeno oo isna uu ka aqbalo, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qorraxdu ay ka soo baxdo meeshay ka dhacday, oo ay tahay waqtigii albaabka toobada la xidhaayay ee tooba dambe aan la aqbalaynin, ee Alla subxaanahu wa tacaala uu sheegay in waqtigaas toobadii la xidhay. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam uu caddeeyey, xadiidka soo socda uu ku sheegay, ilaa toobada baabkeedii la xidho oo waqtigii qiyaamuhu uu soo dhowaaday la gaadho, oo calaamadaa weyn inta la arko dadkuba ay wada tooba keenayaan laakiin aan laga aqbalaynin. Albaabka toobadu waa furan yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala waqti kastaba tooba waa aqbalaa. Marka hadda halkanna wuxuu xadiidkanna wuxuu ka mid yahay xadiidu sifaat buu ka mid yahay, oo wuxuu sheegay xadiidkan kaduu Alle subxaanahu wa tacaala yad buu u sheegay. Alle subxaanahu wa tacaala gacan buu marka leeyahay, gacanteenna oo kale aan ahayn, laba gacmood oo labadoo midig ay yihiin ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin ma aha xubin sida jidhkeenna oo kale. Gacantu ay xubin inaga mida ay u tahay, lugtu xubin inaga mida ay u tahay, wejigu xubin inaga mida uu yahay, ishu xubin jidhkeenna ka mida uu yahay, sidaas ma aha. Marka isaga waxaa weeyaan siduu ku fasiray Abulxasan Alashcari radia allahu canhu, waa sifaat sifaatkiisa kariimada ka mid ah oon lana inkiraynin, lana takyiifinaynin, oo Alla subxaana wa tacala yadiisu sidaasay tahay aan la odhan karaynin. Isaga unbaa og, marka isagaa loo daynayaa.
Kayfiyadeeda isagaa yaqaanaya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, laakiin wax alla wixii sifaha alla uu sheegtaba waa in loo qiraayo oo Alle subxaanahu wa tacaala loo rumeeyaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalih wasalam: man taaba qabla an tatluca ashamsu min magribiha taaba allahu calayhi. Rawaahu Muslim. Qofka tooba keenaa intayna qorraxdu ka soo bixin meeshay ka dhacday, intii ku horraysa qofkii tooba keenaa, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka tooba aqbalaa. Waqtigaas wixii ka dambeeyase tooba lama aqbalayo. Waqti kaleoo isagana aan tooba la aqbalaynin ayaa jira oo xadiidkan kada soo socdaayo uu caddayn doona. Xadiidkana Muslim baa wariyey. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhaطaabi radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: in Allaha caza wajalla yaqbalu towbata alcabdi ma lam yugargir. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu aqbalaa addoonkiisa toobadiisa inta aanu qarqarlaynin, yani xaalatulgargara oo naftu marka ay halkan kada xabadka ku noqonayso, qarraclaynaysa, uu nolol ka quusto, wixii ka horreeyaba Alla waa aqbalaa. Marka waa waqtigii labaad een sheegaynay aan isagana toobada la aqbalaynin weeyaano, waa xaalatul ya's, markuu qofku nolol ka quusto oo nolol dambe kuuma hadhin uu is yidhaahe uu sii dhimanayo, waqtigaana toobadii lagama aqbalo. Xaalatulmucaayana weeyaanoo waqtigaa waa la tusinaya, xaaladiisaa la tusinaya, xaqiiqadii buu arkayaa, xaqiiqadii awal hore inkiri jiray kolkaa uu arko lama aqbalayo, tooba lagama aqbalayo. Laakiin waxaa laga rabaa hayb inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam khabarkiisa intuu qaato uu hayb alla ku rumeeyo, alla uu ku caabudo ayaa laga rabaa. Marka toobadu labadaa waqti wixii aan ahayn oo dhanba Alla waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Waxayna ugu fiican tahay toobadu inta uu qofku isleeyahay waad caafimaad qabtaayoo waad da'yar tahay oo weli muddaad sii noolaanaysaa, isaga uu naftiisa ugu sheekaynayso, taasaa ugu fiican. Oo odayaasha toobadooda iyo dhallinyarada toobakeenkooda dhallinyaradooda ka fiican. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Tirmidi ayaa xadiidkan kada wariyay. Tirmidina magaciisa waxaa la yidhaha Abu Ciisa Moxamed ibni Ciisa bni Sawra ayaa la yidhaha, radia allahu tacaala canhu. Kitaabkiisana Jaamicu Tirmidi ayaa la yidhaha ama Sunan Tirmidi. Wuxuuna yidhi xadiidkuna waa xadiid xasan ah, waana sidaa uu sheegay oo xadiidku xasan weeyaan. Asheekh Alalbani waa uu ku waafaqay, xasan buu ka dhigay. Waxaas kaloo xadiidkan kada isaguna wariyey Ibnu Maajah ayaa isaguna wariyey, sunankiisa ku wariyey. Sheekh Alalbanina waa xasan buu xadiidkan ka dhigay oo Saxiix Sunan Tirmidi iyo Saxiix Sunan Ibni Maajah iyo Mishkaat Almasaabiix intaba xasan buu kaga dhigay. Wa can Zir bni Xubayshin qaala, ninka Zir ibni Xubaysh la yidhaah waa nin taabiciya, qaala: ataytu Safwaana bna Casaalin radia allahu canhu, waxaan u imid saxaabigaa la yidhaahaa Safwaan ibni Casaal Almuraadi radia allahu canhu ayaan u imid, as'aluhu anigoo ka waraysanaya can ilmasxi cala alkhufayn, masixitaanka khufeynka la masaxo marka la weyse qaato halkii lugaha laga dhaqi lahaa khufkaas ku jira, wax alla wixii qadamka ku jira oo dhan baba khufeynka yani laga wadaayo, masixitaankooda anigoo ka waraysanaya inay jirta iyo in kale. Ilaan Qur-aanka Alle kuma sheegin, Qur-aanku lugta dhaqideedu sheegay. Marka inay taasu marka sharci tahay in kale anigoo raba inaan weydiiyo ayaan u imid. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: maa jaa'a bika yaa Ziru, maxaa ku keenay Ziriyow? Fa qultu, markaasaan waxaa idhi: ibtigaa'u alcilmi, cilmi dalabkii baa i keenay. Markaas ninkaas la yidhaaho saxaabiga la yidhaho Safwaan ibna Casaal, ninkanu markuu u yimid buu marka wuxuu dareemay inuu dan ka leeyahay, marka dantiina inuu ka haybaysanayo oo aanu kula dhacaynin buu arkay. Markaasuu isagoo ku bilaabay si uu marka ninkanu u furfurto oo cabsidii iyo waxaas haybadii ay uga ba'do oo dantiisa u sheegto. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa ku keenay? Markaasuu yidhi: cilmi baa i keenay, cilmi baan kaa dalbayaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Safwaan radia allahu canhu, isagoo u bishaaraynaya ninkaas oo inuu muxuu ahaa camal wanaagsan uu ku jiro oo cilmi dalabka uu wax wanaagsan uu yahay xadiid ku soo arooray isagoo u sheegayu, wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata tadacu ajnixataha litaalibi alcilm ridan bima yatlub.
Malaa'igtu baalasheeday hoos ugu dhigtaa ninka taalibulcilmiga ah, raalli ahaansho ay raalli ka tahay, mabsuud ka tahay cilmiga uu dalbaayo daraaddii bay u salaamtahay oo taxiye ahaan iyo baalasheeda hoos ugu dhigtaa. Yani waa arrin wanaagsan baad ku jirtaa weeyaan, xataa malaa'igtaad soo martaa ayaa ku salaamaysay oo baalasheeda hoos kuugu dhigaysay. Faqultu, markaasaa waxaan idhi, isagoo masaladii marka uu ka rabay sheeganaya buu wuxuu yidhi: innahu qad xakka fii sadri almasxu cala alkhufayni bacda alghaa'iti waalbawl. Innahu xaalku wuxuu yahay qad xakka inuu ku dhex wareegaystay fii sadri xabadkayga almasxu cala alkhufayn, masixidda khufaynka la masaxo, bacda alghaa'iti waalbawl, saxarada iyo kaadida dabadood. Yacni kolkii qofka weyseqaadka uu ka jabay weyse qaadanayo inaanu lugta dhaqaynin, khufeynka uunu dusha ka masaxayo ayaa iga degi weyday oo xabadkayga ku warwareegaysanaysa. Wa kunta imra'an min asxaabi annabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaanad ahayd qof asxaabtii nebiga ka mid aad ahayd sala allahu alayhi waalihi wasalam. Fa ji'tu, waxaan u imid, as'aluka inaan ku su'aalo, hal samictahu, ma maqashay rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam yadkuru fii dalika shay-an, arrintaa isagoo wax ka sheegaya ma ka maqashay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Safwaan radia allahu canhu: nacam, haa, waan maqlay. Markaasuu qisadii uu ku maqlay iyuu marka soo bilaabay oo kayfiyadii uu ku maqlay iyo qisadii buu sheego. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana yaamurunaa, wuxuuna fari jiray, idaa kunnaa safran, markaan nahay safar aan nahay, oo musaafiriin, musaafiriin buu yidhi, waana isku mid, kolkaan musaafiriin nahay buu yidhi, mise wuxuu yidhi kolkaan safar nahay iyo wuxuuna fari jiray anlaa nansica, inaanaan siibin, khifaafanaa, khufafyaalkayaga inaanaan siibin, 3 ayaamin wa layaaliyahunna, 3 beri iyo habeenadoodii inaanaan siibin, ilaa min janaabatin, janaaba uun mooyaane, ina qubays aan rabno mooye. Kolkii qubays la raba isaga waa la siibayaa oo lugta waa la dhaqayaa, laakiin kolkii weyseqaad la rabo muddadaana lagu dhex jiro, shardiga soo socdana la helo, waa inaan muxuu ahay waxba inaan la bixinin. Laakiin min gaa'itin wa bawlin wa nawmin, laakiin aanan ka siibin saxara iyo kaadi iyo hurdo toona. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa saddexdanba inay nawaaqidulwuduu ka mid yihiin, saxarada iyo kaadida iyo hurdada, mid waliba inuu yahay weyseqaadka uu jebinayo oo laga weyse qaadanayo. Laakiin marka laga weyse qaadanayo qofkii lugta wax ugu jiraayo, shuruudeedii haddii uu helo waxba inuu bixiya ma, shuruudeedii haddii uu helo waxba inuu bixiya ma ahaa, dusha unbuu ka masaxayaa. Faqultu, markaasaa waxaa idhi, kolka taas mas'aladaas waa u baxday, mas'ale kaluu marka haddana ku darsanaya: hal samictahu yadkuru fi lhawaa shay-an, ma maqashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo wax ka sheegaya jacaylka? Hawada waxaa laga wadaa hawaa marka la yidhaaha la gaabiyo, hawaa madan ayna ahayn hamse siile, waxa weeyaan jacaylkaa la yidhaahaa. Marka qofku jacaylka uu qof kale jeclaado oo dar alla uu u jeclaado, wax ma ka maqashay ku saabsan ayuu leeyahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Safwaan radia allahu canhu: nacam, haayo, waan maqlay. Kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalama fii safar, rasuulka alle ayaan la jiro socdaal dhexdii aan kula jiray. Fa baynaa naxnu cindahu, mar aan annagu agtiisa joognay, id naadaahu, waxaa u dhawaaqay si kada iyo lama filaana ugu dhawaaqay acraabiyun, nin reer baadiye ah, bisawtin lahu, codkiisa buu ugu dhawaaqay oo jahwariyin oo dheer, cod dheer buu ugu dhawaaqay oo iska leeyihiin hadal dhaadheerka iyo hadal waaweynka reer baadiyo ay iska leeyihiin ah. Yaa Muxamed, Muxamedow buu yidhi. Yaa rasuul Allah iyo ma aanu dhihin oo waa qof marka iska jaahil oo dabcigiisu iskaga soconaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa kariimada ah bay ka mid ahayd dadka sidaas oo kale ee qallafsan iyo inaan waxba aanu arrintooda ka soo qaadin oo u dulqaato. Fa ajaabahu rasuulu llahi sala allahu alayh waali slam, rasuulka alla u jawaabay, naxwan min sawtihi, codkiisii oo kale ayuu ugu jawaabay, sidii isagu u dhawaaqayba isaguna uu dhawaaqay. Haa um, hooy buu yidhi isaguna. Markaas muxuuha sidii isagu u hadlay buu isaguna ula hadlaaya. Fa qultu lahu, waxaan ku idhi ninkii reebaadiha baan ku idhi: wayxaka, war hoog eh, uqdud min sawtika, codkaaga wax hoos u dhig, fa innaka cinda annabiyi sala allahu alayh wali slam, nebigii alle agtiisaad joogtaaye, geelaagii iyo baadiyahaagii lama joogtid eh.
Waqad nuhiita can haada, arrinkaana waa lagaa reebay, Alla waa kaa nahiyay inaad nebiga alayh salatu slam agtiisa aad codka kooda u qaadee, codka hoos ugu dhig. Aayaddii buu sheegaya Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Aayadahaasuu tilmaamaya. Oo wuxuu leeyahy marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad ka adab qaadato oo markaad agtiisa joogto kolkii kale eed caadiga ahayd si aad u dhadhawaaqi jirtay aadan u dhawaaqina codka hoos ugu dhigtaa lagu faray, hoos codkaaga u dhig. Fa qaala markaasuu yidhi: wallaahi laa aqdu, wallahi inaan waxba hoos u dhigaynin, anu codkayga waxba hoos u dhigi maayo, caadigaygaan isaga hadlaaya. Isaguna marka kama ayna ahayn diidda uu amarka alla diida iyo kama ayna ahayne, waa warran uu ka warramayo dabcigiisa iyo unuu ka warramayo ayay ahayd. Qaala alacraabiyu, ninkii reebaadiyaha baa marka wuxuu yidhi: almar'u yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim. Nin baa jecel rag jecel aanan gaari karinna, rag saalixiin ah oo camal aanu ku gaari karaynin yuu iska jecel yahay. Heeb taasu say noqonaysaa, wax ma u taraysaa taasu? Qaala anabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku wuxuu la jirayaa maalinta qiyaamaha ah dadkii uu jecel yahay. Waa Alla waa gaadhsiinayaayo hadduu ka camal yaraa kole ku tahay jacaylka uu jecel yahay sababtiisa yaa darajadooda lagu siinayaa. Famaa zaala yuxadidunaa, ma aanu ka zuulin inuu noo sheekeeyo, xataa dakara, ilaa uu ka sheegay, baaban min almaqrib, albaab oo gabaludhaca ku yaalla. Qofkaas leh maa zaala yuxadidunaa leh waxaa suurowda inuu yahay Zir bnu Xubaysh, oo qofka uu ka warramayo ee sheekaynaya ilaa uu mas'aladaas qiyaamaha ku saabsan oo albaabka toobada ah iyo xidhitaankiisa uu ka sheegay uu yahay Safwaan ibnu Casaal radia allahu canhu. Waa suurowdaa inuu qofka famaa zaala lihi uu Safwaan yahay oo qofka sheekaynaya uu ka xikaayoonayana rasuulka uu yahay sala allahu alayh waali wasalam, iyaduna waa suurowdaa. Kama zuulin inuu noo sheekeeyo ilaa uu ka sheegay albaab oo gabaludhaca ku yaalla, masiiratu cardihi, ballarhkiisa inta la soconayaa uu yahay, aw yasiiru araakibu fii cardihi, mise wuxuu yidhi qofka raakibka ahee musaafirka ahe awrka fuushan baa wuxuu soconayaa ama faraska fuushan baa wuxuu soconayaa fii cardihi, ballarhkiisa hoos soconayaa, 40 aw 70 caaman, 40 sannadood buu yidhi, mise wuxuu yidhi 70 sannadood. Albaab weyn oo qof faras fuushani inta uu socon kari lahaa ballarkiisa socon lahaa ayuu ka warramay. Qaala Sufyaan axad ruwaa, Sufyaanka xadiidkan kada ragga wariye ka mida baa wuxuu yidhi, isagu wuxuu yidhi kuwa kale intay halkay ka yidhaaheen qibala min almaqrib uu ka yidhi, isagu wuxuu yidhi qibala shaami, dhanka Shaam ah, albaab xagga Shaam ah. Shaamna marka qofkii Madiine jooga waxay ka xigtaa xagga gabaludhacay ka xigtaa, marka macnihi waa isku mid, cibaaradan baa kala gedisan. Khalaqahu Allahu tacaala yowma khalaqa asamaawaati waalard, Alla uu abuuray albaabkaana maalintuu cirkiya dhulka abuuray, maftuuxan litawba, isagoo u furan towbada u furan oo toobada ay ka gelayso oo toobada laga aqbalayo, laa yuglaqu, aan la xidhaynin, xataa tatluca ashamsu minhu, ilaa qoraxdu isaga ka soo baxdo, albaabka ay ka soo baxdo. Marka kolkay qoraxdu ka soo baxdo ay dadkii ay arkaan ay kulligood wada tooba keenayaano, war wixii la sheegayay baa run ah, war wixii diinta sheegaysay baa run ah, war xadiidkii nabiga laga warinaya run buu ahaa, war qiyaamihii baa dhow, masaajidda la isku guraya laa ilaha illa Allah oo la tooba keenaya, lamana aqbalayo. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu, Abu Ciisa Tirmidi iyo kayrkii ayaa xadiidkan kadana wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiix, waana sidaa uu sheegay xadiidkan kadu. Wa can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaanin Alkhudriyi radia allahu canhu ana nabiy allahu sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala: kaana fii man kaana qablakum, waxaa ka mid ahaa dadkii idinka horreeyey, rajulun nin qatala 99 nafsan, oo dilay 99 qof. Fasa'ala, dadkii buu waraystay inuu tooba keenuu rabaa, marka qalbigiisiiba Alla tooba iyo hidaaya ku soo rido. 99 qof markuu dilay yuu wuxuu yidhi: maa iska tooba keentid?
Laakiin in towbada laga aqbalayo dembiga intaa leeg isagoo galayan kale baanu kala garanaynin. Dadkiibuu waraysto, war dadka dhulkan jooga yaa ugu cilmi badan buu yidhi. Fa sa'ala can aclami ahli alard, dhulka dadka jooga qofka ugu cilmi badan buu weydiiyey. Fadulla calaa raahibin, waxaa la tusiyey nin baadari ah, nin baadari oo iska cibaadaysto oo cilmi aan lahayn, laakiin dadku inuu cilmi leeyahay u malaynayaan ayaa la tusiyey. Waxa la sheekh hebel ayaa ugu cilmi badan. Fa ataahu, waa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu qatala 99 nafsa, isagu wuxuu dilay, isaga is sheegaye, 99 nafood buu dilay ee fahal lahu min tawba, ma leeyahay towbad? 99 qof baan dilay, tooba ma layga aqbalaya? Faqaala laa, maya buu yidhi. Waanu ku gafsanaayo, dee cilmi baanu lahayn. Dadka noocaas oo kaleana waa lagu dagtaayo. Dadka iska ahlu taacaha ah waxaa la moodaya inay cilmi leeyihiin, salaaxooda iyo taqwadooda iyo cibaadadooda iyo marka la arko ee sida loo xurmaynayo ayaa la moodaya inay cilmi leeyihiin, markaasaa lagu dagtaayo cilmi la weydiiyo. Kuwaasoo kale marka cilmi in la weydiiyo ma aha, waa in laga ducaysto. Faqatalahu, waa dilay, waa ku xanaaqayo, markaasuu isagiina dilay. Fakamala bihi 100, 100 buu ku buuxiyey. Huma sa'ala, haddana qof alla khayr la damcay buu ahaaye, waas fadhiisan weyday naftiisiiyo weli inuu toobo keeno ayuu rabaayo. Markaasuu dadkii waraystay can aclami ahli alard, dhulka dadka jooga kee ugu cilmi badan. Fadulla calaa rajulin caalim, waxaa la tusiyey nin caalima baa la tusiyey, caalim runa xaqiiqiya baa hadda la tusiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innahu qatala 100 nafs, isagu wuxuu dilay 100 qof buu dilaye, fahal lahu min tawba, ma leeyahay tawba? Faqaala nacam, haa buuri, tawba waa leeyahay. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba, yaa kala celin kara isagiyo tawba? Tawba yaa ka hor joogsan kara? Tawba waa kuu furan tahay. Intaliq ilaa ardi kada wa kada, meel heblaaye aad, dhulkaagi ha ku noqonin aad intaasoo dembiga ku gashay ka haajir oo meel heblaaye aad. Marka tanuna waxaa weeye toobada min ardi alfisqi walfasaad laga haajiro weeyaan. Toobada ma aha, waxaan ujeeda hijrada. Hijrada in laga haajiro beledka gaalada keliya ma ahe, beledkii fisqi iyo fujuur iyo macsiyo ay ku badato oo macsiyada wax dadka ka reebayaaba aanu jirin oo wax khayrka ugu caawinaya aanu jirinna, waa inuu ka haajiro oo ka fogaado. Weliba qofka dembiga galay, alaabtii iyo meelihii iyo dadkii uu dembigaas la sameeyey iyo waxyaalahaas iyo waa inuu ka fogaado si aan u xusuusaninbaba oo wixii o dhan uu gooyo, mar labaad aan ugu soo noqonin. Fa ina bihaa, iyada waxaa jooga dhulka aan ku tilmaamayo, naasan yacbuduuna Allaha tacaala, dad alla caabuda baa halkaa jooga oo wanaagsan. Facbud illaaha macahum, alla la caabud, walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaaga ha ku noqonin, fa inahaa ardu suu, dhul xun weeyaan. Intaasoo dembiga dhulkaad ku gashay dhul xun weeyaan, ha ku noqonina, meeshaasaa dad saalixiinay joogaayo aad. Faintalaqa, waa baxay, meesha iyada ahayd buu aaday. Xataa idaa nasafa ariiqa, markuu jidkii kala baray bartanka uu joogo, ataahu lmowtu, yaa geeridii u timid. Faاkhtasamat fiihi, waxaa ku dooday malaa'ikatu araxmati wa malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabka yaa ku dooday oo mid waliba inay iyadu nafta ka qaado ayay rabtaa. Fa qaalat malaa'ikatu araxma, malaa'igtii raxmaddaa waxay tidhi: jaa'a taa'iban muqbilan biqalbihi ila Allahi tacaala, wuxuu yimid isagoo tooba keenay oo qalbigiisii xagga alle ula soo jeedsaday oo dambi macsiyadii hore iyo ka soo noqday ayuu yimid. Marka annagaa ku xaqlaho, waa ahlu janna oo annagaa naftiisa qaadayna. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii cadaabkuna waxay tidhi: innahu lam yacmal khayran qatu, isagu weligii khayr ma aanu samaynin, waa ahlu naar. Marka waa ninkii dambiilahay weligii intaasoo dhan samaynayay, ha tooba keena laakiin khayr kale ma leh. Fa ataahum, waxaa u yimid oo Alla u soo diray malakun fii suurati aadamiy, malag Alla uu soo diray oo bani aadam suuradiisu soo yeelay yaa u yimid. Fa jacaluuhu, waxay yeeleen baynahum, dhexdooday yeeleen, ee xakaman, xaakim bay ka dhigteen. Xakam baa la yidhaha kaasoo kale oo qof aan isagu xaakim aan ahayn laakiin lagu raali noqdoo la yidhaahna kala xukun, kaas weeyaan. Marka xukunkiisuna waa fulaya.
Na kala xukun bay yidhi, waxaanaan isku haysannaay. Fa qaala, markaasuu malagii wuxuu yidhi: qiisuu maa bayna alardayni, qiyaasa inta labada dhul u dhaxaysa, fa ilaa ayatihimaa kaana adnaa, midooda uu noqdo kii u dhow, fa huwa lahu, middaasuu leeyahay. Dhulkan dhulkuu ka yimid iyo meeshantada qiyaasa, meeshuu ku socday iyo meeshanna qiyaasa, middoodii marka hadba uu u dhowaado taasaa dadkeeda ku daraysaan. Dhulkii uu ku socday saalixadeeda hadduu xaggeeda u dhow yahayna, waa Alla waa aqbalay oo marka waxaa weeye ahlu janno weeyaanoo malaa'igta raxmadda idinkaa leh. Haddii tii uu ka yimid uu u dhow yahayna, weli toobadiisii sax ma ayna noqonin oo muxuu aha weli ahlu naar weeyaanoo malaa'igta cadaabka idinkaa ku. Saasuu marka ku kala xukumay malaggii Alla u soo diray. Wuxuu yidhi: halkan uu joogo ka bilaaba oo u qiyaasa, dhanka iyo dhankaba u qiyaasa, hadba middii uu u dhow yahay ahalkeeda haleeshiiya. Taasuu xukunkeeda leeyahay. Faqaasuu, way qiyaaseen, waa mitiriyeen. Fawajaduuhu, waxay heleen adnaa, isagoo u dhow, ila alardi alatii araad, dhulkii uu rabay xaggiisa isagoo wax yar u dhow yay arkeen. Faqabadathu, waxaa nafta ka qaaday malaa'ikatu araxma, malaa'ikatadii naxariista yaa nafta ka qaaday. Marka wuxuu noqday ahlu jannuu noqday. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaayo oo saxiixaynka ku jirtana iyaduna waxay ahayd oo kale: fa kaana ila alqaryati asaalixati aqraba bishibrin, wuxuu noqday dhulkii wanaagsanaa, qaryadii saalixadayda uu hijroonaya xaggeeda yuu kii u dhow noqday hal taako, hal taakuu xaggeeda u dhowaa. Siduu ugu dhowaadayna, len horta hore waxaan soo sheegnay inuu nisfu dariiq marayay, jidka bartankiisu marayaan. Marka haddana waxaa la leeyahay wuxuu u dhowaa dhulkii u socday ee saalixadayda xaggeediibuu wax yar oo taaka u dhowaa. Sidii ugu dhowaadayna laba arrimood, laba riwaaya ku jirto, waa imaanayaan. Fa jucila min ahlihaa, dadkeedii, qaryada saalixada dadkeedii baa lagu daray oo ahlujannu noqday. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaaya kaloo iyaduna saxiixaynka ku jirtana waxay ahayd oo caddaynaysa sidii ugu soo dhowaaday: fa awxa Allahu tacaala, alla wuxuu u waxyooday, yacni wuxuu amray, ilaa haadihi, midantada, waa middii uu ka yimide, an tabaacadii, fogow, durug. Wa ilaa haadihi, tanna wuxuu amray, waa miduu xaggeeda u socdaye, an taqarabi, soo dhowow, soo durug. Marka sidaas ugu dhowaaday, midantada xaggeeda ugu dhowaaday, laakiin kolkii hore nus ku marayay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: qiisuu maa baynahumaa, inta u dhaxaysa qiyaasa. Fawajaduuhu, waxay heleen, ilaa haadihi, middan xaggeeda, aqraba, isagoo u dhow, bishibrin, taako. Fagufira lahu, markaasa loo dembi dhaafay. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale iyaduna caddaynaysa, sabab kale caddaynaysana, waxay ku sugnaa: fa na'aa, wuu u sikaday, bisadrihi, xabadkiisa, naxwaa, xaggeeda, isagoo sakaraadaya, isagoo sakaraadaya buu wax yar xaggan kada u sikaday. Marka sababku ugu dhowaaday taasay ka dhigtay riwaayadanna. Riwaayada horena waxay ka dhigtay amaru Allah labada dhul amar uu siiyey. Marka waxaa suuroobi karaysa inay labaduba dhaceen oo isaguna waxoogaa uu yar sikaday, Allana subxaanahu wa tacaala uu amray dhulkii inay xaggankada tanna soo durugto, tanna sii durugto. Ninka marka sidaas lagu aqbalay. Marka sidaasna macnaheedu waxaa weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala dembi kasta oo laga tooba keenaba toobadiisa Alla waa aqbalaa. Wa can Cabdillaahi bni Kacb bni Malikin radia allahu canhuma, wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacb bni Malik radia allahu canhu ninka hogaamiya gacanta qabta buu ahaa, min benihi, wiilashiisa dhexdooda, xiina camiya, markuu indhabeelay, markuu Kacb intuu da' weynaaday indhabeelay, yuu wiilkiisaas Cabdullaahi ee wiilasha ugu baarisanaayo isagu ka gacanta qabtay ee masjidka geeyey ee musqusha geliyey ee weyseeyey ee buu ahaan jiray. Marka xadiidkan kada dheer ayuu ka warinayaa. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: samictu Kacba bna Malikin radia allahu canhu, Kacb bna Malik baan maqlay, yuxadidu, isagoo ka sheekaynaya, bixadiidihi, warkiisii iyo qisadiisii, xiina takhallafa, markii uu ka hadhay, can rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk ee rasuulka alayh isalaatu wasalaam uu aaday. Saddexdii nin ee ka hadhay Alla Qur'aanka uu ku sheegay, cala halaathati aladiina khulifuu la yidhi, midkood buu ahaa. Marka kahadhidda uu ka hadhay isagoo ka sheekaynaya ayaan maqlay buu. Qaala Kacbun, Kacb wuxuu yidhi radia allahu canhu: Lam atakhallaf can rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, ma aanan ka hadhin rasuulka alla sala allahu alayhi waalihi wasalam fii ghaswatin ghazaaha qatu, duulaan uu duulay ma aanan ka hadhin weligay, ilaa fii ghaswati Tabuuk, ghaswatu Tabuuk tan mooyaane. Hayra annii qad takhallaftu, laakiin waxaan ka hadhay can ghaswati Badrin, ghaswatu Badrina waa ka hadhay, iyadana ma aanan raacin. Walam yucaatab, lamana canaananin, axadun takhallafa canhu, qof ghaswatu Badriga ka hadhayna waxba lama canaananin. Inamaa kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wali slm, rasuulka alla wuxuu u baxay, walmuslimuun iyo muslimiintu, yuriiduuna iyagoo raba ciira Qurayshin, safarkii Quraysheed, safar Quraysheed oo Shaam aaday oo ka soo noqday inay jidka us joogsadaan oo qabsadaan ayay rabeen mooyaane, dagaal ma ayna ku talagelin. Laakiin marka nebigu alayh slam dadka waa khiyaar geliyey oo wuxuu yidhi: qof alla qofkii diyaar ahee gaadiidkiisa uu diyaar yahayna raacayaayo ha soo baxo, qofkii kalena marka waxba lama canaananin oo waxba laguma waajibinin. Laakiin tantadu waa ka duwanaydo, dadka oo dhan ba waxaa la faray inay soo baxaan. Xataa jamaca Allahu tacaala, ilaa alla uu kulmiyey, baynahum wa bayna caduwihim calaa gayri miicaad, iyaga iyo cadowgoodii ilah uu ka kulmiyey ku ballan la'aan. Walaqad shahidtu maca rasuuli illahi sala alla alay slm, rasuulka allana waxaan kala qayb galay leylat alcaqaba, habeenkii caqabada, jamrat alcaqaba agteeda, habeenkii muxuu ahaayey baycada ay la geli jireen ee rasuulka alayh isalaatu wasalaam ay kula mubaayacoon jireen inuu u soo hijroodo, taasaan ka qayb galay oo taasaa ii gelaysa ka hadhitaanka iyo ghaswatu Badr aan ka galay, aan ka hadhay. Xiina tawaahaqnaa, markii aan ku heshiinay, cala alislaami, islaamnimada iyo hijrada. Wamaa uxibu, mana jecli, ana lii biha, yani bedelaha leylat alcaqaba beddelkeeda inaan lahaan lahaa mashhada Badrin, Badri ka qaybgelkiisa. Ismelihi way ka liidataa leylat alcaqaba, Badri bay ka liidataa, allow yaa kuugu bedela ismelihi. Wain kaanat Badrun, haba ahaato Badri, adkaratii kaga sheeg sheegid badan fi nnaasi, dadka dhexdooda, minhaa leylat alcaqaba, walow dadku ghaswatu Badri ay fadaa'isheeda aada u sheeg sheegaan oo iyadoo agtooda mashhuur aada ugu noqotay, anugu ismelihi inay ka liidato oo yaa kugu dooriya ismelihi. Wa kaana min khabarii, sheekadayda waxaa ka mid ahaa, xiina takhallaftu can rasuuli llahi sala allau alay slam fii ghaswati Tabuuk, markii aan ka hadhay rasuulka alla sal ly slm dagaalkii Tabuuk, annii lam akun, anigu inaanan ahayn, qatu weligay, fiima madaa min cumri, yani aqwaa kii ka xoog badan, walaa aysara kii ka hodansan midna ma aanan ahayn minii xiina takhallaftu canhu fi tilka alghazwa, duulaanka isaga aan ka hadhay waqti aan ka xoog badnaa iyo waqti aan ka maal badnaa midna ma ayna jirin, wax cudura ma aanu lahayn, wuuna qiranayaa radia allahu canhu. Wallahi maa jamactu qablaha raaxilatayni qatu xataa jamactuhumaa fi tilka alghazwa, weligay isma aanan keenin laba halaad oo karmoon oo gaadiida ma aanan isu keenin ilaa aan waqtigaa isaga aan isla helay. Hadda ka hor laba halaad oo gaadiida islama helin, laakiin ghaswigaas waa isla helay. Walam yakun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka allana ma aanu ahayn, yuriidu ghaswatan, duulaankii raba maanu ahaan jirin, ilaa wara, wuxuu ku tawriyeysan jiray oo ku afqabsan jiray, bikayrihaa, meel kale. Kolkuu meel inuu aado rabo meel kale ku afqabsan jiray, wuxuu dhihi jiray meel heblaaya jidkeedii iyo biyaheedii iyo yaa yaqaana, daaqeedii iyo yaa yaqaana, si uu uga qariyo jawaasiista cadowga, sirtiisa uga qariyo, saasuu caadadiisu ahaan jiray. Laakiin ghaswankada isaga ah wuu khilaafay caadadaas oo sababka uu caddayn doono Kacbi caddayn doono daraaddeed buu khilaafay. Xataa kaanat tilka alghaswa, ilaa ghaswadaas iyadii ay ka dhacday. Fagazaaha rasuulu llahi sala alla alay slm, rasuulka alla wuu duulay, fii xarin shadiid, kulayl daran, wastaqbala safaran baciida, wuxuu ka hortegayay safar dheer, wa mafaazan, iyo dhul lama degaan oo qafra ah, aada u fog, ilaa Madiina waxay ka fog tahaan u malaynaya 700 oo kilomitir iyobay ka fog tahay. Wastaqbala cadadan kathiira, wuxuuna ka hortegayay tiro fara badan, yani cadow fara badan ayuu ka hortegayey. Markay iyada sababkaas u khilaafay oo iyada uu dadkii ugu caddeeyey. Fajallaa, waa u muujiyo, diirku uga qaaday, lilmuslimiina amrahum, muslimiinta amarkoodii waa u caddeeyey oo Tabuuk baan aadaynaa, hala soo baxa buu yidhi. Liyata'ahabuu, inay isdiyaariyaan, uhbata ghaswihim, duulaankoodaas isaga ah isdiyaarintiisa inay isu diyaariyaan oo ku talagalaan oo sahaydoodii iyo gaadiidkoodii iyo ay ogaadaan meel fog in la aadayo oo hubkoodii waxba aynan la hadhin oo cadow xoog badan laga hortagaayo.
Fa akhbarahum biwajhihim aladii yuriidu, jihadiisa uu rabo buu uga warramay. Waalmuslimuuna maca rasuuli llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama kahiir. Muslimiinta rasuulka alle la jirtayna waa badnaayeenoo jeeshka ugu badnaa buu ahaayo 30,000 ayuu ahaa. Walaa yajmacuhum kitaabun xaafid, mana aanu dadka ururinaynin kitaab dadka oo dhan lagu koobo oo lagu qoro oo diiwaani ma ayna jirin. Yuriidu bidalika diiwaan, diiwaan buu ka rabaa. Kitaaban xaafidda uu leeyahay diiwaan buu leeyahay, yani dadka lama diiwaan gelin jirinoo lama xaadirin jirinoo marka lama tabi jirin. Qaala Kacbun, Kacbu wuxuu yidhi: faqalla rajulun, nin baa yaraa, yuriidu oo raba an yatagayaba inuu dhuunto oo hadho, ilaa danna wuxuuse u malaynayey ana dalika sayakfaa bihi, in arrintaas u qarsoomayso oon la tabaynin, maa lam yanzil fiihi waxyun min Allah, haddii aanu xagga alle waxay kaga soo degin. Marka hor haddaan dadka aan la qoraynin, dadkuna ay aad u fara badan yihiin, qof waliba oo raba inuu hadhaaba wuxuu isdhihi jiray lagu tabi maayo, lagu arki maayo, ilaa inuu waxay kugu soo dega mooyaane. Wagazaa rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama tilka alghazwa, rasuulka allana duulaanka isagaa waa duulay, xiina taabat ithimaaru, markay midhihii bislaadeen, wadilaalu, harkii ay macaanaadeen. Fa ana ilayha ascar, ascar yani amyal, iyadan xaggeeda anuu u leexanayay oo naftaydu inaan iska joogay jeclaysanaysay. Fatajahaza rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam waalmuslimuuna macahu, rasuulka alle waa isqalqaaliyo, waa isqabanqaabiye, waa isdiyaariyey iyo muslimiintii la jirayba, oo sahaydoodii iyo gaadiidkoodii iyo hubkoodii iyo bay qofba wuxuu heli karay ku talagalay. Wa tafiqtu, waxaan gudagalay, aqdu inaan soo jarmaado aroortii guriga aan ka soo baxo, likay atajahaza macahu, inaan isdiyaariyo aniguna daraaddeed niyada aan ku soo baxo. Fa arjicu, waan soo noqonay, galabtii aan guriga ku soo noqonayay, walam aqdi shay-an, aan waxba qabanin, waxba iima qabsamin yaan ku soo noqonayay, meel alla wax ka wada bay ahayd. Wa aquulu fii nafsi, waxaanan isdhahayey, ana qaadirun calaa dalika idaa aradtu, waan karaa anigu inaan isdiyaariyo oo aanu hal daqiiqaan isku diyaarin kara, waxba ima dhimana, sahaydaydii iyo gaadiidkaygii wax waliba ay diyaar, saasaan isdhahay. Wuu isku hadlaynayay, awooddiisu isku hadlaynayay. Falam yazal yatamaadaa bi, ma aanu arrinkaasu ka zuulin inuu ila sii socdo, igu sii dheeraado, xataa istamara binnaasi aljiddu, ilaa dadkii uu ku dheeraaday dadaalkoodii muddo ay ku qaateen oo waxooda ay dhammaysteen. Fa asbaxa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu noqday, uu waa beriistay, qaadiyan kii jarmaadaya, maantuu rasuulka alle baxayaa bay noqotay. Waalmuslimuuna macahu, iyo muslimiintii la jirtayba. Walam aqdi min jihaazii shay-an, aniga oon alaabtaydii iyo isqabanqaabintaydiina waxba aan ka qabanin. Uma gadawtu, haddana waan soo baxay aroortii, aroorta u baxaya nabiga alay slam baan gurigii ka soo baxay. Farajactu walam aqdi shay-an, waan soo noqday anigoo waxba qabsanin. Falam yazal yatamaadaa bi, ma aanu arrinkii ka zuulin inuu ila sii fogaado, ila sii durko, xataa asracuu, ilaa ay ka dhaqsadeen oy ka baxeen. Wa tafaarata, uu durkay oo fogaaday, alghazwu, yani ahlu ghazwi, dadkii duulayay ay fogaadeen oo ka kabgo'een madiinadii. Fahamamtu, waxaan ku hamiyey, an artaxila, inaan rarto, fa udrikahum, aan dhexda ku gaadho. Fayaa laytanii facaltu, alla maxaan u yeeli waayey. Waa tamaniyaya, waa tamaniyaya, laakiin wax khayra tamanigii weeyaano, tamaniga sidaas oo kale khayr la tamaniya, khayr ka tegay qofku uu tamaniyaayo, isagu waa wanaagsan yahay mooyaane ma xuma. Huma lam yuqadar lii dalika, arrintaa alla iima qadarin, waxaase ii fiicnaan lahayd inaan sidaa yeelo oon dhexda ku gaadho. Fatafiqtu, waxaan bilaabay, idaa rajactu, idaa kharajtu fi nnaas, dadka ku soo dhex baxo, bacda khuruuji rasuuli llahi sal ly sl, marka rasuulka alle intuu baxay dabadeed, markaan intaan ka soo baxo gurigaan ka soo baxo dadka soo dhex galo, yaan yuxsinunii, waxaa i murjin jiray, annii laa araa, inaanan arkaynin, lii uswatan, qof aan ku daydo, aan idha waa kan hebel ba iska jooge, waxba maxaa keligaa mahid aan isidhaaho baanan arkaynin, ilaa rajulan maqmuusan calayhi fi nnifaaq, ilaa qof lagu tuhmaayo, munaafiqnimo lagu tuhmaayo mooyaane, aw rajulan miman cadara allahu tacaala min adducafaa, ama nin alle intuu u cudurdaaray ee ducafada indhoolayaasha iyo ka mida mooyaane, qof kale oon ku daydo oon idhaaho kuwanba waa kuwa jooga maanan arkayn. Kolkaasaan murugoonayay. Waxaad ku soo dhexdhay munaafiqiintii iyo dadkii masaakiinta ducafada alle cudurdaaray baad ku soo dhexdhay, baa taasaa qalbiga murgelinaysay. Walam yadkurnii rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam xataa balaga Tabuk, rasuulka allana ima tabin Ilaa Tabuuk laga gaadho. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, wa huwa jaalisun fi lqowmi bitabuuk, isagoo dadkii dhex fadhiya Tabuukna la jooga buu wuxuu yidhi: maa facala Kacb bnu Malik? Kacb bnu Maalik muxuu sameeyey? Maynala socdaa mise waa inaga hadhay? Faqaala rajulu min Bani Salima, nin oo qabiilada Banu Salima ee Ansaareed ka dhashay baa wuxuu yidhi, waa qabiiladu Kacbina ka dhashay, Kacb ibni Maaligan iyo Mucaad ibni Jabalka u jawaabi dooni iyo muxuu Abu Qataada iyo Jaabir ibni Cabdillaahi isku qabiil ahayn, qabiiladooda Banu Salima la dhihi jiray, laantoodana waa hoos dhimantay, Banu Salama maa. Baa wuxuu yidhi marka: yaa Rasuula Allah, xabasahu burdaahu, waxaa reebay ninkaa labadiisii macawisood, dharka cusbaa uu iibsaday baxaragadoodii iyo daadaawashadoodii buu ka bixilaya. Wannadaru fii cidfayhi, iyo fiirfiirin labada hareerood uu iska fiirinaya dharkiisa kolkuu xidho isku fiirinayo, xaragidiisa yuu ka bixi waayo, taasaa reebtay buu yidhi. Faqaala lahu Mucaadi bnu Jabalin radia allahu canhu, Mucaadi ibnu Jabal baa ku yidhi: bi'sa maa qulta, xumaa waxaad dhahday, niyo hadalkaagu xumaa, maxaad hadalkaa u dhahaysaa? Kaasoo kalena marka waa difaac qofka mu'minka ah cirdigiisa la daafaco. Waa ka xadiidkiisu insha Allah waa iman doonaa, qofka walaalkii cirdigiisa daafacay isagana Alla naarta ka daafici doono. Qofkii maqla marka qof muslima oo la xamanayo oo si xun loo hadalhayo, kaasaa la gudboon inuu ka celiyo oo yidhaaho: been baad sheegaysaani, ka dhaafa ninkaas, sidaas aad sheegaysaan maya. Wallahi yaa Rasuula Allahi, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, annagu waxaan khayra ninkaa kuma ogin, sababkee reebay ma ogin, lakiin ninka khayr baa anagu ku ognahay. Fasakata Rasuulu llahi sala alla alay slm, rasuulka Alla waa iska aamusay. Fa baynaa huwa calaa dalika, mar uu sidaa ku jiray rasuulka Alla sala allahu alayh waali wasalam, ra'aa wuxuu arkay rajulan mubyadan, nin oo dhar cad xidhan, nin dhar cad xidhan ayuu arkay oo soo socda ka dambeeyey, yazuulu bihi uu la socdo asaraabu, dhalanteedka. Saraab waxaa la yidhaahaa meesha saxraha ee lama degaankaa markay qoraxdu kululaato wax hirhir ahoo biyo la moodayo ayaa la yidhaahaa. Marka dhulkan Xijaaz iyo Jaziira Carabtana waa ku badan yahay arrinkaas. Marka nin aad mooddo inuu biyo dhex dabaalanayo oo saraabkii iyo isagii isla dhaqdhaqaaqayaanoo soo daba socda oo ka haray hortii hore ayay arkeen. Fa qaala Rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: kun Abaa Khaythama, Abuu Khaythama noqon ninkaas soo socdow. Fa idaa huwa Abuu Khayhamata Alansaari, waxaa caddaatay inuu yahay Abuu Khaythama Alansaari, wa huwa aladii tasadaqa bisaaci tamri, Abuu Khaythamahaasuna wuxuu ahaa kii suuska timirta ah sadaqaystay xiina lamazahu almunaafiquun, markii ay dureen munaafiqiinta ay dureen, ee qisadiisana Suuratu Tooba Alla uu ku sheegay: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, aladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, taasu isagu ka mid ahaayo. Waxay yidhaaheen: kan muxuu suuskiisa Alle uga baahan yahay bay yidhaheen, markay ku dacniyeen, waxaan Alle muxuu ku falayaa, ninkaasuu ahaa. Qaala, marka ninkii isaga ahaa buu noqday oo hortii hore hadhay, laakiin isdaba qabtay oo arrintii hortii hore uu tamaniyayey Kacbi oo maxaan u yeeli waaye uu lahaa isaguu yeelay oo ka soo daba yimid oo meeshii kolkii la tegay dabadeed marka dadkii soo gaadhay dhexdaan ku soo gaadhin. Qaala Kacbun, Kacbi baa wuxuu yidhi: falamaa balaganii, markuu isoo gaadhay, anna rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Alla, qad tawajaha, inuu soo noqday, qaafilan, yacni raajican. Qufuulka waxaa la yidhaha soo noqodka safar iyo qaswi iyo xaj iyo wax lamida laga soo noqdo ayaa qufuul la yidhaha. Qaafilan marka yani raajican, inuu soo jeedsaday isagoo soo noqonaya min Tabuuk, xadaranii, waxaa igu soo degay bafii, murugtayda, murug baa igu timid, maxaad kala hortegaysaa rasuulka Alla sala alla alay slam? Fatafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru alkadiba, inaan beenta xusuusto, waxaan ku cudur daaran lahaa isku ururursado. Wa aquulu, waxaanan dhahayay: bima akhruju min sakhatihi sala allahu alay slm, maxaan kaga bixi doonaa cadhadiisa hadan berri. Wa astaciinu calaa dalika, arrintaana waxaan u kaashan jiray, bikulli dii ra'yin min ahli, qof ra'yi laho ciddayda oo dhanba, qaraabadayda oo dhan ila taliyaan dhihi jiro, maxaan ugu cudurdaartaa rasuulka sala allahu alay wasalam? Been buu marka isku hagaagaajistay. Shaytaan baa marka hortii hore u suureeyey inuu rasuulka Alla sala alla alay slam hadduu been ugu cudurdaarto u ducaynayo oo laga aqbalayo, khalaas ay noqonayso. Laakiin Alla cismadiisa goortii dambe Alla uu ka ilaaliyey arrintaasoo run buu iska sheegan doonaa, runtaasaana anfici doonta. Kuwii beenta sheegayna ee beenta ku cudurdaartayna waa isagana dhibaatada ku dhacday waa iman doonaa, oo goor dambe Alluu ku mahadin doonaa inuu runtii iska sheegay.
Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka alle, qad adalla, waa ina soo hadheeyey, qaadiman, isagoo imaanaya, berruu imanaya ama maantu imanaya markay noqotay, yazaaxa canii, uu iga zuulay, albaatilu, beenbeenti aan isku hagaajistay waa iga zuushay. Xataa caraftu, ilaa aan ka gartay, annii lam anju minhu bishayin abadan, inaanan kaga nabadgelin waxba, inaanan kaga nabadgelin waxaasoo dhan wax iga nabadgelinaya inuu waa rasuulka alle oo waxyi baa ku soo degayo, beentaada alla waa caddaynaya, beena ku nabadgelin mayso. Ilaa aan ka gartay ba beentii iga zuushay. Fa ajmactu, waxaan goostay, sidqahu, run u sheegidiisa, runta iska sheeg baan is idhi. Fa asbaxa rasuulu llahi sala allahu alay waslam qaadima, rasuulka alle waa waabarisay isagoo maanta imaanaya. Wa kaana, wuxuuna ahaa caadadiisa ka mid ahay, idaa qadima min safarin, markuu safar ka yimaado, bada'a bilmasjidi, masjidkuu ku bilaabi jiray. Farakaca fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Uma jalasa linnaasi, dadku u fadhiisan jiray masjidka oo dadka soo salaamaya yuu masjidka ku qaabili jiray. Xafiis iyo ma aanu lahayn iyo daar iyo wax sidaas iyo ma aanu lahayn. Marka kolkuu yimaadee safar ka yimaado, horta masjidkuu salaamayey, masjidkuu geli jiray, laba ragcadood ku tukan jiray, halkaasuu dadkana ku qaabili jiray. Markay marka dadkii soo salaamaya muqaabaladoodu dhammaato, kolkaasuu aadi jiray guriga Faatima, haddana aadi jiray oo soo salaami jiray ahlkiisa ugu jeclaa, markaasuu haddana guryihiisii uu aadi jiray. Marka waa sunno mahjuura ah sunnadantada, sunno laga tegay weeyaane. Qofka safar ka yimaada waxaa sunno oo u wanaagsan inuu masjidka xaafaddiisa ah uu ku bilaabo horta intaanu gurigiisa gelin, uu masjidka uu tago oo haddii uu furan yahay uu laba ragcadood ku tukado oo dadka asxaabtiisa iyo halkaa uu ku salaamo, markaas dabadeed uu gurigiisa aado. Falamaa facala daalika, markuu sidaa yeelay ee masjidkii intuu ku tukaday uu fadhiistay, jaa'ahu yahay waxa u yimid almukhallafuuna, kuwii hadhay ayaa u yimid, yactadiruuna ilayhi, iyagoo u cudur daaranaya, wayaxlifuuna lahu, u dhaaranaya, beenbeen ugu dhaaranaya. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, bidcan wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum calaaniyatahum, daahirkoodii buu ka aqbalay, wa baayacahum, waa la mubaayacooday, wastakfara lahum, waa u duceeyo, Allaha idiin dambi dhaafuu yidhi, wa wakala saraa'irahum, baatinkoodiina wuxuu u daayey ila Allahi tacala, alla u daayey, laakiin daahirkoodaasuu ka aqbalay. Kuwaas hore marka munaafiqiin bay ahayn, beenadayaal ah. Xataa ji'tu, ilaa aan anigu ka imid, ilaa aanu ka imid bu sidaas markay ku socda. Hadba qofku yimaado beenta ugu dhaarta uu dhaha jir, Allah kuu dambi dhaafo, hor iska socdo, hadda kadib uun markaa ka hadhin dagaal iyo balle kaga qaaday. Falamaa sallamtu, markaan salaamay buu tabasama, muusooday, tabasama almuqdabi, qof cadhaysan muusoodkii, qof cadhaysan su u muusoodo ayuu u muusooday. Yani marka wejigiisa cadha laga garanayo oo inaanay farax ka ahayn iyo soo dhoweyn uu soo dhoweynaye, canaan iyo cadho ay ka tahay, isagoo ay wejigiisa ka muuqato yuu muusooday. Marka tabasumka waxaa weeyaan waa qosolka aan codka lahayn ee ilkaha un la caddeeya baa tabasum la yidhaahaa. Taasuna had iyo goor marka inkastoo qosolku u badan yahay in qofka waxa ka keenay uu yahay farax iyo mabsuudnimo uu yahay, haddana kolalka qaarkood ee cara keentaa, sida kan kadaba hadda uu leeyahy. Nin shaacirina wuxuu yidhi: idaa ra'ayta nuyuuba alleyfi baadiyatan falaa tadunanna ana laysa yabtasimu. Libaaxa miciihiisa oo muuqda haddaad aragtaa u malaynin libaaxu inuu qoslaaye. Marka macnihiisu waxa weye qof kastoo muusoonayaba inuu qosol caadiya uu yahay ha u malaynin, qaraa'in lagu garta baa jira. Marka qosol cara ka muuqata buu qoslay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: tacaala, kaalay. Fa ji'tu, waan imid, amshi, anigoo socda, xataa jalastu, ilaa aan ka fadhiistay, bayna yaday, hortiisa. Fa qaala lii, markaasuu yidhi: maa khallafaka, maxaa ku reebay? Alam takun qad ibtacta dahrak, soo ma aadan ahayn inaad gaadiidkaagii iibsatay? Dahriga waxaa laga wadaa gaadiidka laga wadaa. Soo hal geel ma aadan iibsanin, gaadiid oo gaadiid la'aani mayna ku haynin, maxaa ku reebay? Qaala Kacbi baa wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, innii wallah low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda gayrika min ahli dunya, qof aan adiga ahayn oo ahlu dunye ah oo madax kale, boqor iyo amiir iyo haddaan hortiisa fadhiisan lahaa, la ra'aytu, waan garan lahaa, annii saakhruju min sakhatihi bicudrin, inaan cadhadiisa cudur kaga baxayo oo cudurdaar aanu igaga raalli noqdo aan inaan u sheegayo waan garan lahaa. Laqad uctiitu jadalan, dood baa Alla i siiyey, dood waan aqaana, waa dood aqaana, nin shaacira buu ahaayo fasiixa. Marka waxaan ku cudurdaarta waan garan lahaa. Walaakinii wallahi, adiguse rasuulka Allaan ayaa tahay oo Waxaan kugu cudur daartaayo badbaadin maayo. Walaakinii wallahi laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadadtuka alyawma, haddaan maanta kuu warramo, xadiida kadibin, war been ah, tardaa bihi cannii, aad igaga raalli noqonayso, layuushikanna Allahu, alle inuu la soo degdegayo, dhaqso u keenayo, an yuskhitaka calaya, inuu iga kaa cadhaysiiyo, intuu beentayda kuu kashfiyo oo waxay kuu soo dejiyo, been buu ninkaas kuu sheegay tiraahdo ii cadhoonayso baan ogahay. Wain xadadtuka xadiida sidqin, haddaan kuu warramo war oo run ah, tajidu calaya fiihi, yani taqdabu calaya fiihi, aad iigu xanaaqayso, innii la arjuu fiihi, waxaan rajaynayaa cuqba Allahi caza wajalla, caaqiba alle oo wanaagsan, inay khayr ka dambaynayo baan rajaynayaa. Runta haddaan kuu sheego od ii cadhooto, inay runtaas khayr ku dambayso baan rajaynayaa. Wallaahi maa kaana lii min cudrin, wallahi inaanan wax cudura lahayn. Wallaahi maa kuntu qatu, weligay ma aanan ahayn, aqwaa, kii ka xoog badan, walaa aysara, kii ka maal badan, minii xiina takhallaftu canka, markan aan ka hadhay. Mar aan ka awood badnaa iyo mar aan ka maal badnaa iyo ka caafimaad badnaa midna ma jirin. Qaala Kacbi baa wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala lla alay slm, rasuulka Allah wuxuu yidhi: amaa haada faqad sadaq, kanise run buu sheegay. Yacni kuwii hore iyagu waxbay ku cudur daardaarteen, run mayna sheegaynin, kanuse isagu run buu sheegay. Faqum, kac, xataa yaqdiya Allahu fiika, ilaa arrintaada Allah uu ka xukumo, ord tag. Wa saara, waxaa soo socday, saara oo siin ah iyo thaara oo tha'a, labadaba laba nusqadoodba waa jiraan. Marka saara marka la yidhaahna waa socdeen weeyaan, thaara haddii la yidhahna waa soo kaakaceen weeyaan. Rag qaraabadiisa oo qabiiladiisii Banu Salima ah yaa ka soo daba kacay oo canaananaya. Wa saara rijaalun min Bani Salima, niman Banu Salima ah baa ila soo socday. Faatabacuunii, waa isoo raaceen. Faqaaluu lii, waxay yidhaaheen: wallaahi maa calimnaaka adnabta danban qabla haada, wallahi ma ogin inaad dembi maanta ka horreeya inaad dambaabtay, maanta dembi xun baad samaysay. Laqad cajazta, waxaad kari weyday, fi an laa takuuna, inaadan noqonin, ictadarta ilaa rasuuli llahi sala lla sl, rasuulka alle inaad u cudur daarto, bima ictadara bihi almukhallafuun, kuwii ka hadhayba waxay u cudur daarteen. Waxaad kari weyday nimankii kale waxay ku cudur daarteen oo kale inaad ku cudur daarteenoo rasuulka alla sala allahu alay wasalam markaas uu kuu duceeyo, dembi Allah ku dembi dhaafadaasaaba kugu filaan lahayd. Dembigaad maanta gashay oo kale weligaa ma adan gelin. Qaraabadu iyagu oo qofka khayr iyo wanaag la raba ee lugooyaan kolalka qaarkood, marka inuu dembi ku dhaco oo sidii munaafiqiinta oo kale uu yeelo ay ku guubaabinayaan. Faqad kaana kaafiika, waxaa kugu filaan lahaa, dembaka, dembigaaga kaagaga filaan lahaa, istikfaaru rasuuli llahi sala allau alay slam laka, rasuulka alla dembi dhaafkiisa uu yidhaa Allah ku dembi dhaafa iska kac uu ku yidhaha baa kugu filaan lahaa, oo beenta aad sheegtay iyo wax walbaba kaa baabi'in lahaa. Kumana filaadeen oo rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam isagoon xaqiiqada ogeyn haddii uu dembi dhaaf alla u weydiiyo, alla uma dembi dhaafeen sida kuwii kaleba alla aan ugu dembi dhaafin ee alla u canaantay. Qaala Kacbi wuxuu yidhi: fawallaahi maa zaaluu yu'annibuunanii, ma ayna ka zuulin inay canaantaan, xataa aradtu, ilaa aan ka doonay, an arjica ilaa rasuuli llahi sala alla alay slam, rasuulka alla ku noqdo, fa ukadiba nafsii, naftayda aan beeniyo, oon yaa rasuul Allah, wixii aan kuu sheegay beentay bu ahaye, cudurka iyo cudurkaasaan lahaa. Uma qultu lahum, markaasaan waxaan ku idhi: hal laqiya haada macii min axad, arrinkan kadaa qof kale aniga oo kale ih ma la kulmay oo sidaasoo kale hadalkaasoo kale qof ku hadlay ma jira? Qaaluu, markaasay u dhaheen: nacam, haa, laqiyahu macaka, waxaa la jirkaaga la kulmo, yani arrintan kugula jira, rajulaani, laba nin. Qaala mithla maa qulta, sidii aad tidhahoo kale yidhihoo runta sheegay. Wa qiila lahumaa mithla maa qiila laka, laguna yidhi wixii adiga lagu yidhi oo kale, kac ilaa arrintaada alla ka xukuma lagu yidhi. Qaala Kacbiga wuxuu yihi: qultu man huma, waa kuwee? Qaaluu, waxay yidhaaheen: Muraarata bnu Rabiic Alcamri wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi. Waa labadaa nin, labadaa nin baa sidaada oo kale yeelay, sidaadoo kalena loogu jawaabay. Qaala Kacbi wuxuu yidhi: fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni saalixayni, laba nin oo saalixiin ah, qad shahidaa Badran, Badri ka qayb galay, fiihimaa uswatun, oo lagu dayan karo, niman lagu dayan karo. Haddii hebel iyo hebelba sidaa la yidhi oo sidaa isku arrin aad tihiin, alla ilaah khalaas, niman aad ku dayan karto waa yihiin, waxba ku noqonin aad isdhaho. Labadaa nin midkood ayaa culamaau siira qaarkood ay khilaaf geliyeen oo ay yidhaaheen Bedri ma aanu ka qayb gelin, lakiin xadiidkan kada ka saxiixan kutubu siira xadiidkooda. Qaala famadaytu, waan socday, Xiina dakaruuhumaa lii, markay ii sheegeen, horaanu socda, maana soo noqonin. Wa nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuu ka reebay dadka can kalaaminaa, la hadalkayaga, ina lala hadluu dadkii ka reebay. Ayuha halaathatu, saddexdaasaan ka wadaa saddexdayadaasaan sheegaya. Kaasa waa kaan lahayn xagga naxwaha ikhtisaas baa lagu yidhaahaayo, wuxuu ka mid yahay meelaha mafcuulu bihiga caamilkiisa waajib loo xadfo. Marka wuxuu ka dhigan yahay akhusu ayuha halaath, saddexdanaan gaar u sheegaya. Kalaaminaa marka aan leeyahay saddexdayadii baan ka wadaa. Min bayni man takhallafa canhu, intii ka hadhay ee ka daahaday dhexdooda yaa saddexdayadii nalaga reebay oo dadka inay nala hadlaan laga reebay. Faijtanabana annaasu, dadkii baa naga fogaaday. Aw qaala, mise wuxuu yidhi tagayaruu lanaa, dadkiiba isu kaaya bedelay, noo isu kaaya qalaadeeye oo dad qalaad oo kale oo na aqoonin oo kale nagu noqday. Xataa tanakarat lii, ilaa ila qalaadaatay, fii nafsii alardu, dhulkiiba ila qalaadaaday, dhul gariiba ila noqday. Famaa hiya bilardi alatii acrifu, dhulkii aan aqaanayba ma aha. Dadkoo dhan baa iga sii jeedsanayo oo qof waliba wejiga ii xumaynayaayo, qof aan la sheekaysto, qof alla hadlaba aan garan, sidaanu qof qariib oo meel aanan qofna ka aqoonin jooga. Fa labithnaa calaa dalika, sidaasaan ku joognay 50 leylatan, 50 habeen baan sidaa ku joognay, muqaatacadaas ku joognay. Fa amaa saaxibaaya, labadii nin ee saaxiibeynkayga ahee kale, fastakaanaa, way isdhiibeen, wa qacadaa fii buyuutihimaa, guryahooday fadhiisteen, yabkiyaani iyagu ooyaya, guryahooday oohin la fadhiisteen. Wa amaa ana aniguse fa kuntu ashaba alqowmi, waxaan ahaa nimanka ka ugu shaabsan baan ahaa, ugu da'yar, wa ajladahum, ee ugu xoog badan. Fa kuntu akhruju, waan soo baxayay, guriga waan ka soo baxayey, fa ashhadu salaata maca almuslimiin, salaadan muslimiinta kala qaybgelayay, wa atuufu fi laswaaq, suuqaqa waan ku warwareegi jiray, walaa yukallimunii axadun, qofnana ilama hadlaynin. Wa aatii rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulka allaan u imaanayey, fa usallimu calayhi, waan salaamayey, wa huwa fii majlisihi, isagoo majlisiisii fadhiya, bacda salaa, salaadda meesha ku tukaday isagoo fadhiyaan u imaanaya, waa salaamayey. Fa aquulu fii nafsii, waxaan isdhahayey, hal xaraka shafatayhi biraddi salaami am laa? Talo dabnaha ma dhaqdhaqaajiyo, salaamta ma kaa qaaday baan isdhahay mise maya. Dee cod maanu uga qaadaynin, laakiin inuu bal wuxuu fiirinaya inuu rasuulku sala allahu alay slam raalli ka yahay oo uu jecel yahay oo arrinka kada uu ka galaayiyo cadaadin iyo ciqaab uun uu ka galaayo iyo inuu rasuulku u caraysan yahay u nacay, uu rabaa inuu kala hubsado. Marka waan salaamayey, markaasaan dabnihiisa fiirinaya, dabnaha ma dhaqdhaqaajiyo baa isleehay. Uma usallii, waxaan ku tukanayay qariiban minhu, meel u dhow, wa usaariquhu nadar, daymada ayaan ka xadaayey oo kolkol baan hoosta ka fiirinayay. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, markaan salaadeyda ku sii jeedsado, nadara ilaya, waa isoo fiirinayay. Wa ida iltafattu naxwahu, markaan xaggiisa daymoodana, acrada canii, waa iga jeedsanayay. Marka kolkaas wuxuu ka gartay oo rasuulka alayhi isalaatu wasalaam aan u cadhaysnayn ee uu cadaadinaya un. Kolkaan ka sii jeedsana waa isoo fiirinaya, kolkaan ku soo jeedsana ishuu iga leexinaya. Xataa idaa taala dalika calaya, arrinkaasu markuu igu dheeraaday, min jafwati almuslimiin, muslimiintii goyntayna gooyeenihi, yaan mashaytu socday, xataa tasawartu, ilaa aan fantay, jidaara xaa'iti Abi Qataada, Abu Qataada beertiisa derbigeedii ilaa aan fantay, oo albaabkii maan soo garaacinay, beert uga dhacay derbiga. Wa huwa bnu cammi, waa ina adeerkay, wa axabu nnaasi ilaya, dadkana kaan ugu jecelahay weeyaan. Fasallamtu calayhi, waan salaamay, fawallahi maa radda calaya asalaam, salaamtii ma aanu iga qaadin. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku yidhi, yaa Abaa Qataada, Abu Qataadow, Abu Qataadana magaciisa Alxaaris ibni Ribciyin baa la yidhaahay, radia allahu canhu, anshuduka billaahi, allaan kugu dhaariyeeye, hal taclamu anii uxibu allaha warasuulahu, may og tahay in aliya rasuulkiisa jeclahay? Fasakata, waa aamusay. Facudtu, waan ku noqday oo fanaashadtuhu, waan dhaariyey. Fasakata, waa aamusay mar labaadkii. Facudtu, waan ku noqdo, fanaashadtuhu, haddana waan dhaariyey saddex goor. Marka saddex goor haddii marka qofka lala hadlo oo kula hadlo, waa inaan laga wada aamusin. Faqultu marka, faqaala, markaasuu uhi, allah warasuulu aclam, aliya rasuulkiisa og, aliya rasuulkiisa kale. Fafaadat caynaaya, labadaydii indhood baa ilmeeyey, ilmaan isu sii daayey. Fawallaytu, waan noqday, xataa tasawartu aljidaar, ilaan darbigii fantay oo xagga kale uga dhacay.
Fa baynaa ana amshi, mar anigu aan socday, fii suuqi almadiina.
Bismillah. Subscribe, follow and share Hooyo Somali on Facebook, Twitter and YouTube. Thank you very much. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.